بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu u fadhinaa maantay xalqadii sideedaad xalaqaadkii aanu ku bayaaninaynay ama ku eed reebaynay salafiyiinta, nimanka xisbiyiinta la yidhaahdana aanu sheegaynay, gaar ahaan ururka loo yaqaano Alictisaam, inay yihiin niman mutanaaqidiin ah. Waxaan rabnaa marka inaan horey u galo masaa'ilka lagu haysto Ictisaam, mas'alo weyn oo ka mid ah jawaab ay ka bixiyeen, inaanu bal jawaabtaas jawaab lagu qanci kara ma tahay mise maaha aanu eegno. Masaa'ilka lagu haysto Ictisaam waxaa ugu waaweyn oo usuusha la odhan karo furqada oo inay muslimiintii kala dhex baxeen urur, ay kala dhex baxeen jamaacadii muslimiinta, ay magac ula baxeen ururkaas, ay amiir u yeeleen ama hogaamiye aan ahayn hogaamiyihii muslimka ay la joogaan, oo ay u dhiseen sidii dowladdii, oo ay masaajidii iyo maraakiistii iyo malcaamadihii ay gaar ugala baxeen. Arrinkaasina waa furqo. Furqaduna waa calaamad ka mid ah calaamaadka ahlubidaca. Qodobka kaloo lagu haystaa waxa weeye oo ku talaxtagga ay ku talax tageen takfiirka ay ku gaalaysiinayaan khaasatan madaxda waxaan gaalanimo gaarsiisnayn, oo alxukm bikayri ma anzala Allah qaybihiisa wax ka mida ay ku gaalaysiinayaan, inay ku gaalaysiinayaan muwaalaadka gaalada oo xiriir lala sameeyo ama la kaalmaysto, inay waxa weeye gaalnimo mutlaqan ay uga dhigayaan iyagoon kala tafsiilin. Waxaa ka mid ah inay dagaal hubaysan muslimiinta ay ku qaadeen oo laayeen. Arrinkaasna waa calaamad weyn oo ka mid ah calaamaadka khawaarijta, oo in muslimiinta hub loo qaato oo la laayo iyadoo la isku dayayo in xoog iyo dil lagu saxo. Arrinkaasi waa siimo weyn oo siimaadka khawaarijta ka mid ah, siima cadiima min siimaati alkhawaarij. Hadda marka masaa'ilka kale hore arrin kuma saabsanee, wuxuu ku saabsan yahay middaa ku saabsan dagaalka fitnada oo takfiirin ay la socoto, isla markaana la galo. Day labaduba waa laba asal oo kala duwan. Madaxda in lagu baxo iyo muslimiinta in dagaalka fitnada lagala qayb qaato waa laba asal oo ay ahlu sunnuhu ay mid kasta gaarkiisa u sheegaan. Xasan Cali Warsame wuxuu sheegay waxyaalaha lagu haysto Ictisaamka in buu qaybiye, qaar been buu ku sheegay, inaanay been ahayn oo xaqiiqo tahayna shalaanu soo caddayn. Qaarna wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo waa masaa'il lagu wada dhacay. Wuxuu leeyahy annaga iyo salafiyiintu aan ku wada jirno, laakiin annagu aan caddaynay buu leeyahy. Masaa'ilka marka wuxuu ku tusaaleeyey dagaalka fitnada laga qayb galo. Horta dagaal fitnoo laga qayb galaahi waa asal ka mida usuusha ahlubidaca. Inaan laga qayb gelinoo dagaalka fitnada laga fogaadana waa asal ka mida usuusha ahlusunnati waljamaca. Masala khilaafiya maaha, masale ahlu sunnaha isku khilaafsan yihiin maaha.
Istaqarara ijmaacuhum calaa dalik, kutubtoodana way saasay ku qoreen. Shalay waa anagii soo sheegnay masaladaas inay tahay maxay masala istaqara amru ahli sunnati tarka alqitaali fi lfitnati. Taa marka horta masaladaasi masalo weyn weeye, ayaguna waa qiraal dee wayna ku jireen. Dadka kale inay marka marmariyaan oo dhahaan waa nagula jirtaan wax macnaa weyn ma ilaha. Waxaan ka bilaabi doonaa masalada. Masaa'il kale uu yiri khilaaf bay aqbalaysaa oo ah xisbi diineed in la samaysto, isagoo jamaaca iyo magacyada ka bedel, lakin waa xisbi diine, urur diimeed in la samaysto, iyo dadka mukhaalifiinta ee mubtadacada ah in lala tacaawuno. Labada masalo iyagana maanta insha Allahu tacaala inaan ka hadlo baan isku daya wixii aanu ka gaarno, lakin waxaan ku horeynaya jawaabta ay ka bixiyeen dagaaladii ay galeen. Yani jamaacat alictisaam berigii hore Alitixaad baa la oran jiray. Alitixaad waxay ku soo dareen wadaadada wax dheeri ah oo ah inay xeryo ciidan fureen, inay dhallinyarada diin ahaan ugu qanacday mabda'ooda tababareen, inay hub u dhiibeen, inay ka dhaadhiciyeen dadkan in lagu qabsado xoog oo dowlad islaama loo dhiso siday iyagu aaminsan yihiin. Arrinkaa isaga ahay wuxuu keenay hubka markay qaateen inay dagaal la galaan. Kii ugu horreeyey koonfurtay ka rideen, Araare meel la yidhaahdo oo u dhow Kismaayo. Kii xigay bari bay ka rideen, gobolladan bay ka rideen. Kii xigay Geday ka rideen. Kii xigay Xamar iyo Muqdishoay ka rideen, iyo dhul badan oo baahsan oo laga bilaabo Bandiiradley oo Gaalkacyo korkeeda ah ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo inta u dhaxaysa bay ka rideen. Dagaal hubaysan oo gaalaysiinna wata. Dagaalada marka iyagaa kuwa kale iskuma hawl hawlaan, oo kii Geda iskuma hawlaan, kan maxaakimta iskuma hawlaan, dee waxayba aaminsan yihiin ba inuu dagaal xaq ah. Laakiin kan waxa kale kii bari ka dhacay bay aalaaba ka hadlaan, waxay yidhahdaan jawaaba ka bixiyeen. Jawaabaha ay ka bixiyeen waxaanu soo qaadanaynaa midka uu Xasan Cali Warsame soo qaatay, Doctor Xasan Cali Warsame uu soo qaatay oo kuna raalli noqday, oo yiri Doctor Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Ferey caan ku ahaa, Allah yarxamu, ayaa bixiyey. Saddex jawaabood bay ka bixiyeen dagaalkaas weynaa. Waxay yidhahdeen go'aan madaxdii jamaacadu ay gaartay laguma gelin, go'aan madaxdii jamaacadu ay gaartay laguma gelin. Waa kow. Koox jidbaysan baa mashruuca wadatay, mashruuc koox jidbaysan ay wadato buu ahaa. Saddex, waxay rabeen inay ku qabsadaan inqilaab aan dhiig ku daadan, thawra baydaa, afgembi aan maxay dhiigu ku daadan inay ku qabsadaan goboladan bay rabeen.
Taa welibana waxa sii weheliye, way caddeeyeen oo way bayaamiyeen waxaa inaanay shaqo ku lahayn, saynu sheegi doonno. Haddana lagama dhegaysan, lagama dhegaysan. Waa musiiba weyn. Jawaabta labaad culimmadii xogogaalka uu ahaa oo kow uu ka yahay Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala oo joogay ayaa waxa weeye si faahfaahsan Masjidulhudaa Hargeysa YouTube-ka laga helayaa si cilmiyeysan uga jawaabay. Shiikhu waxa uu yidhi dagaalada noocaasa horta go'aan laguma qaadan buu ihi, waa kow. Madaxdii jaamacadda jamaacada iyo mas-uuliyiinteeduna go'aankaa may qaadan. Koox jibbaysan oo welibana dabada laga riixayo oo waxa weeye Alqaacida ay dabada ka riixayso iyo rag doonaya dagaal in la bilaabo oo waday dagaal caalamiya inay faafiyaan, ragay dabada ka riixayaan baa mashruucaa watay. Mar saddexaad kuwaa laftoodu waxa weeye waxay ku tala galeen thawratun baydaa, magaaladii Boosaaso dekedeeda iyo airportkeeda waxay yidhaahdeen wax la sheego inaga hor imanaya ma jiro, Cidina ku dhiman mayso. Sidaa awgeed magaaladaasaynu la wareegaynaa, imaara islaamiyaynu ka samaynaynaa. Sidaa fudud baa waxa weeye hawshu ku dhacday.
Saddexdaa jawaabood miisaanka xaqiiqada iyo cilmiga markii la saaro, saddex jawaabood oo muqnica maaha. Waxaan muqnica u ahaynaa waa laba arrimood oo midda ugu horeysa waxaan ku horeynayaa go'aan laguma qaadanta, go'aan laguma gaarin arrinka isaga waa talbiis. Waxayna talbiis u tahay laba go'aan baa jira, laba go'aan baa jira. Go'aan waxa weeye in la dagaalamo oo Al-Itixaad ay dagaalamaan oo Ictisaam u dagaalamo oo waddanka uu jihaad ku qabsado. Mowqifka Jamaacat Alitixaad maxay ka tahay, muxuu ahaa? Midna waxaa weeye dagaalkan khaas ahaaneeda gaar ahaaneed ee bari ka dhacay mowqifkooda muxuu ahaa? Yani waa laba mowqif, way isdhexgeliyaan marka kuwooda talbiiska wada, kuwooda laakiin aan talbiiska wadan ee daacadda ahi run bay ka sheegaan. Mowqifka sidiisaba in dagaal la galo, dagaal in la galo oo waxa la yidhaahdo waddanka jihaad lagu qabsado, mowqifka jamaacadu muxuu ahaa? Mowqifka Alitixaad wuxuu ahaa waddanka in lagu qabsado dagaal, ama bari ha noqdo ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto. Waddanka Soomaaliya wixii Jumhuuriyadda Soomaaliya loo aqoon jiray ee hadda maamulada noqotay kala duwan oo iyo dowladaha noqotay in lagu qabsado xoog. Waa fadhiisteen, waa shireen, qaraarkaasay soo saareen ah in waddanka xoog lagu qabsado. Xoog ku qabsashadu waxay keensan lahaydna waa sameeyeen oo ah in la jamaacada laga dhex furo maktab la yidhaahdo almaktabka caskariga, maktab aljihaad, maktabka jihaad, xafiiska jihaadka la furo oo wasaaradu dhigma, wasaarat adifaac u dhigma. Janaax alcaskari bay sameeyeen, garabka hubaysan bay sameeyeen. Waxay fureen xeryihii ciidanka, waxay ku xareeyeen dhalinyaradii, waxay siiyeen tababarkii kala duwanaa. Waa wax xaqiiqa wey. Intaa ninka sameeyeyna inuu dagaal u socdo dee waa iska cadda. Qaraar buu ku soo saaray, waa qaraar jamaacadu ay soo saartay gaartay, muujibkeedii la sameeyey, makaatibtii la furay, xeryihii askarta ciidamada lagu tababari lahaa la furay, saraakiishii ciidanka la sameeyey, hogaamiyeyaashii, dhalinyartiina waa la tababaray, hubkii baa la soo gatay, waa la qaybiyey, waxaasoo dhan waa dhaceen. Intaas inay qaraarkaasi uu Itixaad gaaray waa war cad oo ay caddeeyeen raggoodii waaweynaa. Saa waxaa u sharaxayo sharaxaas quruxda badan saaray oo xaqiiqada ku dhisan Sheekh Axmed Cabdisamed. Yiri qaraar baan 89-kii ku gaarnay arrinkaa in waddanka lagu qabso. Inta la weydiiye ma dagaal baa rabteen inaad waddanka ku qabsataan? Biyaha ha iyo arrin waana shaqadan waana qabanay bi maktabadii baan makatabkii baan u furnay, ciidamadii baan tababarnay, waa xaraynay.
Itixaad ma aaminsanaayeen qorshayaashooda ma ku jirta inay camal caskari ay sultada ku gaadhaan?
Ha. Weliba qaraar rasmi ah bay Shuura Alcaam ku gaartay. Waxaan filayaa 1989-kii Majlis Shuura Alcaam shirkii uu yeeshay bay qaraarkaa soo saareen in aljihaad almusallax idaa tawafarat shuruuduhu, shuruud bayna u dhigeen, idaa tawafarat shuruuduhu in la geli karo. Waxaa la suuq u yeelay Afghanistan jihaadkeediiba aad shaa'ic u ahaa oo dadku ku ta'afuray oo adduunka o dhan ka qayb gelay, gaal iyo muslimba.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa aadi
Dhalinyaro Soomaalida baa aadi jirtay oo ka iman jirtay, oo jaraa'idkii iyo suxuftii iyo sawirro iyo video iyo kutub baa la keeni jiray oo waa kacsana Jamaacat Alitixaad. Marka qaraarkaasi gaartay. Midda labaad tababaray bixinaysay, midda labaad tawciyo bay bixinaysay. Soo ma fahmin? Maktabuljihaad maktab la dhahay dhiseen oo aljanaax alcaskari, garabka hubaysan yani af Soomaali lagu dhihi karo, bay dhiseen dhinaankii oo saraakiishii militariga iyo dee qaybaha kala duwan ee ciidamada wixii saraakiil ah lagu ururiyey oo la rabay inay u diyaar garoobaan say dalka dee awood ugu qaban lahaayeen. Marka khiyaaraadkaas baa.
Itixaadku wuxuu dhisnaa laba qaybood: shuuro la yahay shuura alcaam oo golaha wada tashiga wixii tala ku saabsan, Oo booska dowladaha baarlamaanka ugu jira ku jira, iyo gole la yidhahdo golaha tanfiidka, golaha fulinta. Labadaa buu dhisan oo ugu jira meesha ay uga jirto dowladaha ay ugu jiraan xukuumaddu, waxa xukuumadda loo yaqaano ra-iisul wasaraa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo golaha fulinta, oo camalkii bay qabanayaan. Kuwaas qaraaraday soo saarayaan, kuwaanina waa maxay? Way fulinayaan. Salaaxiyaad bay marka kala lahaayeen labada qole, waxay kala lahaayeen salaaxiyaad, awooday kala lahaayeen. Awoodda marka dagaal in la galo waa laysku waafaqay, qaraarkuna waa soo baxay, laakiin meel gaar ahaaneed haddii dagaal laga ridayo, amarka waa inuu golaha shuurada bixiyaa. Meesha isdiidadu ka jirdhaan rabaa inaan idiin sheego. Golaha shuuradu oo booska baarlamaanka ku jiraahi waa inay bixiyaan amarka dagaalka haddii dagaal la gelayo, la qaadayo. Day layskuma diidana dagaal in lagu qabsadana layskuma diidana, dee loobasi shaqadii baa loo qabsaday, laakiin amarka yaa leh? Golaha shuurada. Golihii shuurada marka dee Soomaali waa iska taqaanaa, meelay joogtaba waa la isgacan dhaafaa, waa la gacan dhaaf, waa la gacan. Golihii tanfiidka oo isla itixaadkii ah, golihii fulinta oo xukuumaddii ah baa gacan dhaafay golihii shuurada. Maxay sameeyeen marka? Dagaal bay iclaamiyeen, qaraar bay ka soo saareen. Waxay ku shireen tuuladan Bacadweyn, Bacadweyntan inagu dhow bay ku shireen. Qaraarka waxaa gaaray golihii tanfiidka ninkii ugu sarreeyey, itixaadkao dhanna ugu sarreeyey xilligaas, oo la yidhaahdo Sheekh Cali Warsame oo Doctor Xasan Abihi ah baa go'aankaa bixiyey, feermeeyey. Saa waxaa sheegay ku-xigeenkiisi xilligaas oo ahaa Xasan Daahir Aweys, oo labada ninoo dagaalka go'aansaday wuxuu yidhi go'aanka isagaa dhiibay, isagaana bixiyey. Waxaan ku niri buu yidhi, arrinkan aad sheegaysid waa iclaamin aad iclaamisay dagaal, iyo mas-uuliyaddiisa qaadanaya? Anaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya buu yidhi. Amarkaasu dagaalkaas saas ku bixiyey. Waxaa kaloo sidaa sheegay in wadaada oo Burcaa iyaan dhexe ka difaacayo, hadda lagu yiri suldaan iyo waxbaa loo magacaaba. Ninkaa isagaahi baa isaguna sheegay, isagoo difaacaya buu yidhi, amarka dagaalkaas waxaa bixiyey Sheekh Cali Warsame bixiyey.
Dagaalkaasi horta go'aankeeda waxaa gaadhay koox yar marka hore, meel Bacaad Weyn loo yaqaano oo magaalada Gaalkacyo aan filaya inay u dhowdahay. Rag ka mida odayaashii jamaacada oo saraakiil u badan oo mutaxamisiina ayaa horta fikirkan lahaa. Ee sababta uu ku yimi waxay ahayd mandiqadda bariga dalka dowladi kama jir, dowlad dhexe kama jir, barina maamulba kama jir. Puntland waxaa la aasaasay 1998-kii. Wakhtiga jamaacada kooxdani ay shirasaano waa 92-kii, 1992-kii weeyaan. Cabdilaahi Yuusuf oo jabhad yar haysta, in yaroo ciidan ah ayaa ka jiray bari. Waxaa la yidhi markaa mandiqaddaa bariga ayay kooxdaasi odhanayaan, mandiqaddaa bariga ee Boosaaso iyo eriyadeeda oo markii horeba ay airportka iyo dekedda iyo joogeen, aynu gaclo wareegno oo maamulkeeda iyo gacankuhaynteeda si aynu maaragtay ummadda ugu shaqayno, maamul islaamiya halkaa uga samayno, aan intaa gacanta ku dhigno. Dagaal inuu imanayo lama filaynin oo ciidanba meesha lagama filaynin, oo dee yaroo iska jabhada baa joogtay oo Cabdilaahi Yuusuf oo waxa weeyaan burkaba baha lagama eegin oo in meesha idinkaga soo baxayso lagama filayn. Waa ta kale eh cid lagu baxay, alkhuruuju cala ala'imma, madaxdii bay ku baxeen, dowladdii bay ku baxeen. Wax dowladahoo lagu baxay ma jiro, dowladiba kama jiro. Maamul Somaliland dee maamul baa ka jiro, dowlad baa ka jirtay, wax dagaalayna kama dhicin. Koonfurna maxaa ka jiray? Tii maxay odhan jirtay, Salballaadh miyay ahayd? Iyadana wax dagaallo caynkaas oo ka dhacay ma jirin. Meesha wax maamuloo ka jira ma jirin. Cid lagu baxay horta, cid lagu baxay oo lala dagaalamay oo la yidhi aynu maamulkaa la dagaalanno horta may jirin marka hore. Waa qodob. Qodobka labaad, wax jamaacadu ay u dhan tahay oo shuuradii jamaacada iyo maamulkii jamaacada uu dhammaaday oo isla wada qaatayna ma ahayn. Rag yaroo kooban Ayaa arrinkan gaadhay. Haddii laga tegi waayo, Sheekh Cali Warsame xafidahullah waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, sheekh, waa meesha waa loo sakhirado, waxaa niman iska military bay nimankan u badnaayeenoo meeshan bulunbul kuma oodnee, waxa weeyaan gacantu baynu ku dhiganaado, dee waxa weeyaan dee ummaddan un baynu dee kitaabka ugu shaqaynana, kitaabka u adeeganaa, kitaabka ku xukumanaa, waa kaasoo maaragta maamul islaami ah ayaynu intan ka samaynaynaa. Markaa waqac saxeex, sheekhu saasuu ku saxeexay. Markii uu ka soo noqday Burco yimid ayaa sheekhii lala soo hadlay, meelo badan baa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi arrintu sidaa maaha, khatar badan baa jirta, Sheekh Caliyow, arrinku saa maaha. Sheekhii telefoon buu qabsaday, raggii joogayna waa joogaan, ha la joojiya buu yidhi dagaalka, ha arrintaa ha la joojiyo. Laakiin waxaa lagu yidhi, sheekhow, waa arrintii already waanu bilownay, waanu gallayba. Waayo dagaalkii sidaa ayuu ku dhaxay.
Waa lagu dhiirigeliyey, waa loo magmagaciisiyey, waa loo qurxiyey, waa loo sharaxay, waa loo xaashiyeeyey. Ha yar yidhaahdo wixii la doono ha loo cusbeeyo, ha loo sonkoreeyo, malab ha loogu daro, wixii la doono ha loogu daro. Qaraarka ayaa bixiyey, isagaa go'aanka dhiibay. Marka markuu Bacadweyn ka tegay oo Burco uu tegey, raggii meesha joogaa qabsado ku yiri, warreedha waa maxaa samayseen? Go'aan baan soo saarnay, dagaal meesha waa qabsanaynaa biyo bare. Markuu yiri bay yidhaahdeen, bay ku qabsadeen, waxay dheheen shaqadan adigu maada lahayn. Markaasuu nimanku amarka siiyey soo wacay, wuxuu ku yiri, war ma waxbaad fuliseen weli shaqa wax ma qabateen? Markaase waxay ku yidhaahdeen, markii hore waxay ku yidhaahdeen baa la yiri, maya weli wax maana dhaqaajin. Markaasuu war bal u kaaji xoogaa waa laygu buuqayaa. Say dheheen, maya hadda meelan ka noqono ma joogno, waxbaa dhaqaaqay. Saas horta dagaal yani way talbiisanayaan, waxay odhanayaan go'aan laguma gelin, go'aan laguma gelin. Horena go'aanku loo baahnaa laguma gelin baa laga yaaba inay yidhahdaan. Go'aanka aanu ku heshino golaha, go'aankii golaha shuurada laguma gelin inay yidhahdaan, laakiin golaha tanfiidka amiirkii dhammaaya jamaacada bixiye amarka, ku-xigeenkiisii baana fuliyey. Ciidamada dagaalamayay oo wadamada qabsanayey oo dadka madaxdii iyo waxa kan la yidhaahdo awliyaa umuurkii ama dadkii gobolka gobola waxgaradkii gobolkan oo shiraya, goboladan waxgaradkoodii oo dhan oo shiraya oo nin dhuuxiisa qori la geliya uusan ka maqnayn ama yar yahay inuu nin ka maqani oo shiraya, hal mar qabteen, gacanta ku wada dhigeen oo shirayaba inta maaragta. Waa isku khilaafeen oo qaar waxay leeyihiin innagay noo shirayeen. Xasan Cali Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi waa noo shirayeen, marka waa ka hormaray. Ninka la yidhaahdo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, allah yarxamo, isaguna wuxuu leeyahay danahooda ay u shirayeen, annaga nooma ay shiraynin, danahooda ay u shirayeen. Laakiin kolle dagaalka hujuumka waxaa qaaday nimankaa, shirkooda wuxuu ku saabsanaa ilaa hadda iyagoo ka hadlaya maana arag, oo dee kolley rag badan ba hadda nool. Shirkaa waxa looga hadlayey day isimaa ku jiray, isimada gobolka ugu waaweyn, waxaa ku jiray saraakiil ciidan, waxaa ku jiray hogaamiyeyaal siyaasadeed. Nin magaciisa la sheego oo ka maqan waa yara. Ragga ay qabteen raggii waaweynaayo dee magacyada caanka ah bay ahaayeen. Dagaalka ayaa ku bilaabay. Waxay leeyihiin waxay ahaayeen koox baa qaaday. Kooxda yay ahaayeen horta halkaa marka markuu saa u cad yahay oo ninkaasi uu saa u caddeeyey, raggaasi ay saa u wada caddeeyeen, waxay leeyihiin koox baa qaaday. Kooxda maxay ahaayeen? Kooxda itixaadkii bay ahaayeen, ma ahayn jin kaloo soo duulay, waa itixaad. Waaya yaa hubka u dhiibay? Haddiinaan dagaal rabin oo wadaaddo aad tihiin, waddanka keligiin wadaadda ma joogaan, wadaaddo badan baa joogo kala duwan. Maxaa idinka hubka idiin dhiibay? Maxaa xeryaha ciidanka idiin furay? Ma dadka dowlad u ahaydeen? Maxaa tababarka u gasheen? War yaa allahood allaya, war dadku caqli bay leeyihiin. War waxa kan la yidhaahdo waxaanu furnay, xataa haddii qaraarada aad soo saarteen aad qiranaysaanba xagga la dhigo, xeryo ciidan baan furnay oo dhalinyaraan tababarna oo hubka noocyadiisa kala duwan baan u dirna, u dhiibna oo ku tababarna. Dagaalna maadna rabin. Wadaaddo kitaabbay bartaan. Wadaad shaqadiisu waa maxay? Inuu kitaab qur'aan dhigo, inuu kitaab dhigo, inuu mid sharaxo, inuu kitaab soo gatay. Wadaad hub ma soo gato. Wadaad suuqa inta taga AK-47 soo gadanaya maaragtay? Hataan suuqa aadaan maxaa ka soo gadataan idinka? Kitaabba ka soo gadataan, maktabadaha aadaan taqaanaan, meel hub lagu gada ma taqaanaan. Nin hub soo gadanaya horta waa nin dagaal raba. Annaguna markaan hadda Soomaaliya gudaheeda joognahay, dagaal fitnaa ka socda. Marka xilligaana dagaal fitnaa ka socda, hubkuba xaaraan bu ahaa qaadashadiisa iyo gadashadiisu, waa laisku leynay, kutubta fiqiga ku qorantaa laga akhriyo iyo kutubta xadiid. Intaa marka ninka isku ratibay oo sameeyey inuu yidhaahdo dagaalkaasi itixaad ma lahayn, loomana qabsan karo, Waa ceeb. Waxaa la rabaa waxa hadday khaldamaan oo khalad ay yihiin, waa khalad caqadiya, khalad caqadiya meesha ka dhacay, khalad caqadiya meesha ka dhacay oo markuu ugu sokeeyo ah dagaal fitna in la galay, waa marka ugu sokeeyo. Haddii kalena khuruuj buu noqonaya oo takfiirin baa la socotay. Qaar waa isku turturaan, waxay leeyihin qaar wax takfiiriya waa nagu jireen, laakiin dhalinyartii ka dagaalantay xilligaa dhalinyarada ahaa haddana dad waaweyna oo qaarkood ay dawaa'if kala duwan noqdeen, qaar siyaasiyiin noqdeen, qaar salafiyiin noqdeen, qaar dad iska ganacsataa noqdeen. Waxay kuu sheegayaan dagaalka annaga dadka nala diriraya gaalaanu haysanay bay leeyihin. Dadkii aanu la diriraynay ee deegaankan degan hadda Cabdullahi Yusuf baa lala diriiray bay dadku yidhahdeen. Cabdullahi Yusuf dadkiisoo dhan baa la socday, waa lagu midaysnaa, ma ahayn dagaalku nin keligii ma ahayn. Isimadaa la socday, saraakiisha la socotay, siyaasiyiinta la socotay. Maaha dagaal keligiisa ma ahayn, dagaal ninkaa iyo iyaga dhex maray ma ahayn. Intaasoo dadoo la socday waxay arkeen inay gaalo yihiin. Sidaa dartood bay waxa la yidhaahdo gabdhahooda deegaanka ee la fikirka noqdaahi baa la guursanayay bilaa weli, siday noo sheegeen. Walcuhdatu calayhim, rag halkaa ka dagaalamay oo meeshaa joogay, goobaha joogay, oo Alle subxana watacaala markii dambe uu qaar salafiyiin noqday iyo qaar noqday waxa la yidhahdo dad iska ganacsanay. Waxay kaloo samaynayeen xoolahooda haniimay u arkayeen, haniima ayay u arkayeen. Waxaasoo dhanna qaabkaa waxaa weeye waa gaalada, gaaladaasaa loola diriira, niman gaala la diriiraya ayay u arkayeen. Arrinku markaa dagaalkuna dagaal xaq u ah, raggii hogaaminayana waa bay u arkayeen dagaalku dagaal xaqa inuu yahay. Raggii hogaaminayana waa ku doodeen, waxay dagaalkani adilaan u haysanaa, diin ayaanu u haysanaa. Laakiin wadaadadan labaclabaaleynaya, wadaadadan laba dhexaadka raba inay galaan oo waxaasaa u dhacay ay rabaan inay qariyaan ayaa arrinkooda la yaab u leeyahay. Waxay yidhahdeen koox jidbaysan baa mashruuca wadatay. Waayo kooxda jidbaysan yay ahaayeen? Soo niman itixaada maahay. Dagaalka marka itixaad baa iskale. Raggaagaan marka kuu galay go'aanka mar ma ay lahayn dhe, ma weynayn dhe, waa yaraayeen dhe, waa xadoontid dheh, ma garata. Nimankaasay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen soo annaga kala dirnay oo qolyihii halkaa ka dagaalamayay, ciidankii halkaa ku jiray waa kala dirnay, waanu kala dirnay. Waayahay, xaggee u dirteen? Koonfurtaa loo dira iyo meelo kale. Haa, qaarkii deegaamadan ka joogay dee heshiis baa lagu gala inay dagaalku joogsado, ciidamada naga dulqaada. Dadkii meesha deganaa baa yidhi naga guura. Dadkii meesha deganaa baa waxay maxay ciidamadiinan hee heshiisku waxay dagaalku ku joogsan karaa in naga dulqaada. Hee waa ka dulqaateen. In Cali Warsame wuxuu yidhi 1000 nin oo hubaysan baan ka bixina meesha.
1000 nin wax ka badan oo hub dhammaystiran haysta oo meelo badan jiiri lahaa baa hubka laga dhigayay. Markaa raggii doonaya dagaalada in la sii wado, qaar ka midii markay maqleen codkii baxay, waalidii ay waasheen baa qaarna ku dhinteen, qaarna ay ku sugan yihiin naxdintii ay ka naxeen mowqifkaa la qaatay.
Waay kun nin oo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan ah maxaa ugu dhiibteen? Qaar baa waashay buu markii la yidhi hubkaa la dhigaya. Waayahay, maxaa ugu dhiibteen hubka? Ninkaa muxuu la waashay? Waxaad ka dhaadhiciseen jihaad iyo diin iyo inay jiraan oo gaala u laynayo. Hadhowna waa adkaysan weydeen, waxaa ku tirahdeen haye hubka iska soo dhig. Meel kasta dagaalka waa guul iyo guuldarraba. Dagaal waa ka yimid, dagaal waa la aadaa. Marka la aadana guul iyo guuldarro labadaba waa laga soo helaa. Dagaal sidiisaba waa 50-50 wey. Guulna waa ka soo heli kartaa, guuldarrana waa ka soo heli kartaa. Laakiin dagaalkii waa gasheen, usuul caqadiyaa ku dhisteen. Waxaa laydinka laayahay war usuushii caqadi. Annagu dagaalkii hadda waxaa la yidhaahdo dhammaa, laakiin usuushiisiibaa utuntiisii baa taagan. Utuntii usuusha caqadigaha uu ku taagnaa baa jirta. Inta usuushaasi ay jirtana mid lamidaa dhacaya, mid lamidaa dhacaya, mid lamida baa dhacaya. Caqiidadii uu ku dhisnayd baa taagan ee Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub laga soo qaatay ee aanu shalay soo sheegnay ee rag ku faanayeen ee leeyihiin halkaasaanu anagu ka keennay, bahashaan ay ka keennay, oo qaarna waxa kan la yidhaahdo ay leeyihiin Afghanistan baan ka keennay, oo halkaa laga keenay, oo aan Soomaali u dhalan, isla markaana aan dacwa salafiya u dhalan, halka ayaa laga keenay. Baalku sidaas ayuu ahaa. Qodobka markaa qodob aan wax taraya inuusan ahayn halka ayaad uga jeedaa inay ku celcelintiisa waa dagaalka waa qolaa gashay iyo isku tuurtuurka inay iska daayaan. Waxaa idinkaa sameeyey, qaraar baa ku soo saarteen, ciidamadii baa xaraysateen, shaqadii baad qabateen. Hadduu khaldanaa waa ku khaldanayn dhahaya. Waxay ku leeyihiin qaraar baa lagu joojiyey, laakiin qaraar laguma gelin. Waayo qaraarka lagu joojiye xataa rag baa diidanaa, kii lagu galay rag baa diidanaa, soo ma? Waayahay, kii lagu joojiyeyna rag baa diidanaa. Marka maxay tahay marka ijmaac meesha mar kasta kama jiro, laakiin mar kasta dee go'aanka fula Ayaa la ictibaarinaya. Intaa markaan halkaa uga baxo masalada ku saabsan dagaalka ay galeen Jamaacat Alictisaam ay galeen iyo afkaartoodaas adag oo ay ka keensadeen meelo dool ah oo aan salku iyo raad ku lahayn, salafinimada aan raad ku lahayn, waxaan rabnaa inaanu galno masaa'ilka dhiman. Masaa'ilka dhiman, masalada jamaacad dacwiya ma la samaysan karaa? Sheekh Umal waa masalada doodu ka taagnayd, usuusha u ahayd dooda iyada. Markaanu Sheekh Umal u dhaadhacno baanu ka hadli doonaa bal mowqifka salafiyiintu ay ka taagan yihiin, waxay daliishanayaan, culummada ku waafaqsan. Waa sidaa wey. Waxa uu Sheekh Umal daliishaday na waxa weeye waanu arki doonaa. Masalada waxaan rabaa inaan ka hadla ah atacaawun maca almukhaalif. Intaanan markaa atacaawun maca almukhaalif aanan gelin sharixin waxa laga wadana, waxaan rabaa ayaan dhexe Doctor Xasan Cali Warsame waa soo sheegnay inuu yiri tabliiqa iyo ikhwaanka maxaad u radin la'diin baa nala ku haystaa. Qolo ka soo saartay bayaan oo isagu uu ku jiray Burcana sidaasoo kale iyaguna waxay lahaayeen tabliiqa iyo ikhwaanka iyo saalixiyada maxaa u radin weydeen baa nala ku haystaa. Marka waxaan sheegay annagu saanu ka naqanay itixaad, dee nimankaa waa radiyaan, nimankaa waa radiyaan. Nadwo uu Doctor Xasan Cali Warsame kaga qayb galay Boosaasaa lagu radiyey oo itixaad ay waxa fadhiya itixaad ay ahayn baa ikhwaanka lagu radiyey. Sheekh Umal oo tabliiqa radiyayana waa soo sheegay, isagoo fatwo Soomaaliya ku radiyana waa ku jirtaa, isagoo Carabi ku radinayana waa jirtaa. Sheekh Shiblana waa soo sheegnay, isagoo ikhwaankana radinaya, tabliiqana radiyay. Wadaadada hadda aanu wada joognona oo hadda gobolada nala joogano kole munfasiliin, niman kala soocan oo aan dacwo isugu jirin baanu maaragtay baanu arki jirin. Ilaa hadda meelay wax isku darsadeenna maanan arag. Waxa marka la ii faa'iideeyo, mashaayikhda qaarkood ay ii faa'iideeyeen, ictisaamka jooga Somaliland, ictisaamka jooga Somaliland in ay xeer gaara xeerkooda uu yahayo, iyagu waxaasoo dhanba tabliiqa iyo ikhwaanka iyo waxoo dhan ba ay maaragtay iskala wataan howlahooda. Xataa suufiyada qaarkood, saalixiyada, suufiyada saalixiyada iyaga laftirkooda inay maaragtay sida ay sheegayaani ay tahay. Ama marka waxaan ku duldhisaya wixii aan arki jiray. Hadday marka ku kala jaban yihiin tabliiqa iyo ikhwaanka, dee annaga keliya yaysan ugu ceebaynine inaanu tabliiq iyo ikhwaan radine, ha ku ceebeeyaan Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo ha ku ceebeeyaan Doctor Xasan Cali Warsame, ha ku ceebeeyaan. Maxayse Sheekh Umal ilaa hadda Sheekh Umal baa la difaacaya oo tabliiqa ka hadlo, oo ikhwaanka saaxiibadiisa ay ka hadlaan, oo ikhwaanka sidoo kale uu Doctor Faysal ka hadlay, uu sheegay niman takfiirka asalka belada dhashay inay yihiin. Marka la eegayo nimanka qutbiyiinta la yidhahda, aan banaa'iyiinta la eegin, nimankaa iyagaa maxaad ku difaacaysaan? Ma iyagana radidaan? Waxaan markaa rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Mid waa mukhaalifka ma lala tacaawuni karaa? Midna waxa weeye in la radiyo tacaawunka xukunkiisu, mukhaalifka xukunkiisu muxuu yahay? Horta mukhaalif waayo, man huwa almukhaalif? Mukhaalifka laleeyahay ma lala shaqayn karaa mise lalama shaqayn karo? Ma la radin karaa mise lama radin karo? Horta mukhaalif waayo. Mukhaalif waxa weeye qof mas'alo diineed aad isku khilaafteen, qof mas'alo diiniya aad ka aaminsantahay inuu ku khaldan yahay, kugu khilaafsan. Mukhaalif waayo waa qofka aad isku khilaafsantahin maxay? Mas'ala diiniya, adduunyo lagama hadlo, kaa kuma jiro, laakiin diinta kaad isku khilaafsantihiin maxaa la yidhahdaa? Mukhaalif. Waa darajaad. Mukhaalifku waayo waa darajooyin. Mid baa gaala, yuhuudku waa mukhaalif, kiristanku waa mukhaalif, hinduusku waa mukhaalif, buudigu waa mukhaalif, murtadku waa mukhaalif, mushrigu waa mukhaalif. Soo ma kuwaas waa gaalo. Midna gaal maaha, laakiin waa mubtadic. Muctaziligu waa mukhaalif, ashcarigu waa mukhaalif, murjigu waa mukhaalif, khaarijigu waa mukhaalif, waa mukhaalif, tabliiqu waa mukhaalif.
Ninka la yidhaahdo ikhwaanigu waa mukhaalif. Midna mubtadic maaha oo nin diintii bidca ku soo daray oo waxaan salafkii aqoon iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu aysan aqoon diintii kuma soo darin, laakiin masaa'il kale aan ictiqaad gaarsiisnayn baad isku khilaafsantihi, baad isku khilaafsantihi. Kaana maxaa la yidhahdaa? Mukhaalif weeye. Lakin waxaad masaa'il fiqiya isku khilaafsantihiin, masaa'il fi lxalaali walxaraami ku saabsan baa isku khilaafsantihiin. Intuba maxaa la yidhahdaa? Mukhaalif. Horta marka mukhaalif waa erey fadfaad ah, mana uu sharxi nimankan oo dhan, waxoodoo dhan baa ijmaal ah. Mukhaalifka in lala shaqeeyay diidan yihiin, mukhaalifka lala tacaawuna, mukhaalifka horta mukhaalifku kaa wey. Waxaan ka bilaabaynaa horta intaan la gaarin ma lala shaqayn karaa, ma lala tacaawuni karaa, intaan la gaarin ma la radin karaa? Muxuu yahay araddu cala almukhaalif? Alraddu cala almukhaalif, mukhaalifka in la radiyo waa asal ka mida usuusha diinta islaamka, waa qaacido weyn ee qawaacidda shareecada ka mid ah, waana qaacidada la yidhahdo inkaar almunkar, inkaaru munkar. Munkarka marka inkiridiisa cidda aad wax ku inkiraysid waa mukhaalif, waxa aad ku inkiraysid baad isku khilaafsantihi. Arrinka marka isagaahi in marka lagu inkiro mukhaalifku noocuu doona ha noqdee waa min addiin. Sida loogu inkiraya cilmaaniyiinta, liberaaliyiinta, suufiyada, raafidada diinta looga ilaalinayo, raddiga kuwa aan radiyaynana loo aqbalayo, baa waxa weeye shareecadu waa mutasaawiyat alaqdaam dhan marka laga eego oo dhanka in la wada ixtiraamo ah. Qofkii marka khalad la yimaadayo waa lagu radinaya. Culummadu waxay isku radiyeen masaa'il fiqiya isku radiyeen oo kutuba isaga qoreen. Waaya, adilada kutusaysa waxaa ka mid a qaala allahu caza wajal: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ina aladiina yaktumuun, kuwa qarinaya wixii aan soo dejinnay oo hanuun iyo caddayn ah, markaanu caddaynay kadib ee kitaabkaanu ku caddaynay, kuwaas Ilaahay waa lacnadayaa, cid kastoo wax lacnadana way lacnadaysa. Aayaddu marka waxay caan ku tahay wax kastoo Ilaahay soo dejiyey, wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey, waxaas uu Ilaahay soo dejiyo in amray khilaafkeedu gaalnimaha gaarsiisnaado ama bidca ha noqdo ama fisqi ha noqdo ama mukhaalafo kale ha noqdee, cidda garanaysa maxaa laga rabaa? Inay caddayso. Alla wuxuu leeyahay aayad kale: ina aladiina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamana qaliila ulaa'ika ma yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Kuwa soo deji soo kuwa qarinaya wixii Ilaahay soo dejiyo kitaab ah oo ku bedelanaya ku gadanaya wax yar oo adduunyaa, naar waxaan ahayn calooshooda u cuni mayaan, naar bay calooshooda gelinayaan. Ilaahina qiyaamaa la hadli mayo, dembigoodana dhaafi mayo, cadaab kulul bayna leeyihiin. Goodi adag baa loo soo dejiyey cidda qarinaysa wax diinta ka mid ah. Ilaahay subxana wa tacaala ballan buu kula galay reer Banu Israa'iil inay caddeeyaan wixii Ilaahay soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy: waid akhada allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Wixii Ilaahay soo dejiyey dadka waa inaad u caddaysaan, waana inaydna qarin. Ilaahay wuxuu waajib ka yeelay ummaddan alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inay uqunto. Wa min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkarna waa maxay? Mukhaalifka diinta khilaafaya oo diinta wax khaldan ku darayahay in la radiyo. Alla subxana wa tacala wuxuu leey: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha idinka mid noqoto ummad dadka wanaagga faraysa, daa'ifo dadka wanaagga faraysa, xumaantana ka reebaysa, waana kuwa liibaana bu Alla leeyay, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu yihi nabigu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii idinka idinka mida munkar arkaa gacanta wax hagaga qabto. Fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Xadiis caana wey. Waxa weeye sidoo kale Abu Saciid wuxuu wariyaa qofkii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa yamnacana axada minkum haybat nnaas. Qof idinka idinka mid ah ka haybaysi uu ka haybaysanaya dadka yaana u diidin inuu xaqa sheego haddii uu arko Ama uu ogaado ama goobjoog uu ka noqdo, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Aayadahaas iyo xadiidtaasi waxay ku tusayaan inay mashruuc tahay mukhaalifka in la radiyo. Nimankan marka odhanayaahi tabliiqa waa mukhaalif in la radiyaan, maxaa u radin weydeen baa laydinku haystaa. Waa saxte. Ikhwaanka maxaa u radin weydeen? Ikhwaanku ma muwaafiq baa horta fi kuli masaa'il ma ku saxan yahay mise waa mukhaalif? Maxaa ugu radin weydeen intuu mukhaalifka ku yahay? Tabliiqa mukhaalif wey, maxaa u radin weydeen? Soo diinta Ilahay ka mid maaha in mukhaalifka la radiyo oo mubtadaca la radiyo? Maxaa u radiyeyn? Ilaa tabliiqnimada iyo ikhwaaninimadu diinta Ilahay ka mid maahan, wax dib ka yimid weeyo, maalinkii la sameeye laysla garanaye. Maxaad u radin weydeen? In laydinku qabsadaa war saxa wey in mukhaalifka la radiyo. Isagoo ka hadlaya Ibnu Rajabin raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Alfarqu bayna alnasiixati waltacyiir, wuxuu leeyahay bilowga muqadimada markuu ka hadlayo: iclam, waxaad ogaataa, ana dikra alinsaani, waa hadal dheer, waa wada akhriyayna hadalkaasi, dalabatu cilmigu si ay si fiican uga faa'iideystaan. Hadal dheer weeye, marka meelo meelana muhimana waa ku istaagayaa, inta kalena waa didinaya. Iclam, waxaad ogaataa biyo ana dikra alinsaani, insaanka oo lagu sheego, bima yakrahu, wuxuu dhibsanayo neceb yahay, muxaramun, xaaraan wey. Ida kaana almaqsuudu minhu, ulajeedka laga leeyahay hadduu yahay mujarad adami walcaybi walnaqsi, ceebayn iyo caayid iyo naqsi hadday tahay, waa xaaraan. Waa waxa hadda iyagoo magacyada ay bixinayaan iska ceebaynta, jadiidi, madkhali, jaami, waa iska ceebayn. Faama in kaana fiihi, hadday ku sugan tahay, maslaxatun caamatun, maslaxad caama, maslaxatun licaamati lmuslimiina aw khaasatun libacdihim, wa kaana almaqsuudu minhu uu yahay taxsiila tilka almaslaxati, falaysa bimuxaramin bal manduubu ilayhi wey. Qofka ceebta ku sugan in lagu sheego haddii ay maslaxad caama muslimiinta dani ugu jirto ama mid khaasoo qaarkood ay dani ugu jirto in la sheegaay, aad iyo aad bay waxay u tahay muhiim u tahay. Waqad qarara, waxay sugeen oo qoreen, culamaau lxadiidi hada fi kutubihim bay ku qoreen, fi ljarxi waltacdiil, kutubta jarxiga iyo tacdiilka ka hadasha. Wadakaruu, waxay sheegeen, alfarqa, farqiga u dhexeeya, bayna jarci ruwaati wa bayna alghiibati, ruwaadda oo la jarciyey iyo xanta. Waraduu, waa radiyeen, calaa man sawaa baynahumaa, qofka kuwa simay oo min almutacabidiina, kuwa cibaadaysta ka midoo saalixiinta oo yidhah dadka yaan la caayo, dadka yaan la xamanin, markii diinta laga difaacayo mubtiliinta. Qaala wagayrihim miman laa yatasicu cilmuhu, aan cilmi ballaaran oo sii ridan aan lahayn. Qaala walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna dacni, in la dacniyo, fii riwaayati alfaad alxadiidi, alfaada xadiidka kuwa warinaysa, watamyiizi bayna man tuqbalu riwaayatuhu minhum waman laa tuqbal, wa bayna tabyiini khata'i man akhta'a fi fahmi macaani alkitaabi wasunna. Waa isku mid, raawi lafdi warinaya, axaadiis inoo soo warinaya in la jarxiyo iyo nin fahankii xadiidka khaldaya ama fahankii aayadda khaldaya in la radiyo waa isku mid buu leeyahay sheikhu imaamku raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi fi fahmi akhta'a fi fahmi macaani alkitaabi wasunati wata'awala shayئa minha cala gayri ta'wiilihi, oo ku fasiraya sida u ahaa si aan ahayn. Qaala watamasaka, ku dhegay, bima laa yutamasaku bihi, waxaan la qabsan karin, liyuxdara, si laysaga ilaaliyo, min aliqtidaa'i bihi, in lagu daydo, fima akhta'a fiihi, wuxuu khalday. Waqad ajmaca alculamaau cala jawaazi dalika ayda, ijmac buu kusoo raray, waa ijmaac. Tabliiqay radiyaan, ikhwaankay radiyaan, bakanay radiyaan, saalixiyaday radiyaan. Hadda waa la radiyan, radigu waa diinta Ilaahay. Adigu soo adiga hadda radiyahaye mukhaalifkaaga, waxaadda usoo fadhiisatay dee gaalo radin maysid, muslim mukhaalifaa radiyeysa oo xataad ka aaminsantay inuu salafi yahay baa radiyeysa. Marka maxaa ku kala jeclaysanaysaa salafiga mukhaalifka ee radiyeysa iyo suufiga mukhaalifka ee muxuu aha saalixiga ah ama tabliiqiga ama ikhwaaniga? Maxaa ku jeclaysanaysa? Bimacnaa iyagu waa iga aamusan, adna waa i radiyeysa. Waxa waa argoosi dee. Marka diin difaacid maahan, ayaa isdifaacay. Hadday diin difaacid tahay, qofka khaldan ha ku jeclaado, ha ku nibcaado, ha ku soo radiyo, ha kaa aamus, waa inaad radidaa. Lilaahi ay tahay, adigu diinta waa inaad difaacaysa, diinta waa inaad maxay difaacaysa. Rag baa aabbayaashood dirxiyey oo yidhi arrinku waa diin, aabbahay waa daciif. Ya Caliy Almadini baa ka mid ah, aabihiis daciifiyo, war arrintu waa diin bi, odaygu waa daciif. Marka mar hadduu arrinku diin uu yahay, waxa kan la yidhaahdaahi yaa isoo dhoweysta iyo yaa ijecel iyo yaa ifogeeye iyo kuma xirna.
Qaala walihada, sidaa darteed, tajidu waxaad helaysaa kutubahum almusanafata, kutubtooda laga qoray, fi anwaaci culuumi sharciyati min altafsiri wa sharxi alxadiidi walfiqhi waاkhtilaafi alculamaai wagayri dalika, mumtali'atan mid laga buuxiyo min almunaadaraat. Waraduu waxay radiyeen aqwaala man tudacafu, kuwa la daciifanayo aqwaaluhu aqwaashiiso, min aimati salafi walkhalaf min asaxaabati waltaabiciina waman bacdahum. Qaala walam yunkir dalika min ahli axadu min ahli ilcilm. Waxbay radiyaan, waxbay radiyaan 24-ka saac. Maxaa ceebna loo ka dhigaya hadda, walaalaya? Maxaa ceeb laga dhigaya? Qof cilmi leh maba diidin baa leeyahay salafan wa khalafan. Waxaa le maxay alimaam Ibnu Rajab raxima Allahu tacala in wax la radiyo cid diiday male wey. Nimankaani markaa waxa ugu badanoo hadda ay salafiyiinta ku haystaan waa wax xaq ah, sida in la radiya mukhaalifka. Mukhaalifka in la radiyaa waa maxay? Waa min diinina. Qaala walam yunkir dalika axadu min ahli ilcilmi wala dacaa fiihi طacnan, inay dacni u tahayna ma uu sheegan, calaa man radda calayhi qowlahu, ciduu qowlkiisa radiyey, walaa daman, damina maaha, walaa naqsan. Allahuma ila an yakuuna almusanafu ahey ama musanifu, midka wax tasniifinaya, nuunka loo hoos dhigo ism faacil laga dhigo, yufxishu fi lkalaami, hadalka mid aad u liideynaya, wayusuu iladab, edebta waxna xumaynaya, fi lcibaarati, cibaarada edebteeda xumaynaya. De markaas radiga maaha marka ee qaabka weeye waxa lagu haysto. Hadduu hadal xun oo cay iyo fuxsh alkalaam iyo waxaan macno lahayn oo maaragta uu samaynayo, dee axsana fi raddi wa akhta'a fi lusluub, usluubka maaragta baa laga saxaya. Fayunkaru calayhi, waa kan ba isagaa shiikhu sheegay raximah Allahu tacaala, wayusuu ladaba fi lcibaarati. Fayunkaru calayhi, waa lagu inkiri, fuxaashatuhu, afxumadii, wa isaa'atuhu, xumaanta uu sameeyey, duuna asli raddihi. Ayb, radinta lagu qabsanayo waxbuu radiyaa la oran mayo, laakiin maxaa lagu qabsanayaa? Qaabka wuxuu radiyey. Qaala wamukhaalafatuhu, khilaafidii, iqaamat alxujaji asharciyati waladilati almuctabarati, xujooyinkii sharcigaa keenay la-aantii iyo adilada muctabarkaaba lagu qabsanaya. Qaala wasababu dalika ana culamaa addiini kulahum, culimada diinta dhammaantood, mujmicuuna, waxay isku waafaqsan yahay, calaa qasdi idhaari alxaqi, xaqa in la muujiyo in loo qasdo, aladii xaqii bacatha Allahu bihi rasuulahu sala Allahu alayh wasalam, rasuulkiisa oo Alla soo diray, wa an yakuuna addiinu kulluhu lilah, diintu inay dhammaanteed tahay maxay? Mid Alla u sugan, wa an takuuna kalimatuhu hiya alculyaa, kelimadda Ilahina inay tahay midda sare. Wa kulluhum, dhammaantood, muctarifuuna, waxay qirsan yihiin, biana alixaatata bilcilmi kullihi, cilmigoo dhan in lasoo koobo, min gayri shuduudin shayin minhu, wax ka mida cilmiga isagoo uusan ka fakanayn, laysa huwa martabata axadi minhum, mid iyaga ka midoo gaari kara male. Cilmigoo dhan qof koobi kara uusan halka baxsanaynin maba jirta bu. Culummada muslimiinta waa mujmacun caleyh wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam de asaga macsuuma ma ahan, laakiin masaa'il oo dee saxaabadii oo aclamu lmuslimiin ahaa ayaa masaa'il ka fakanayeen. Qaala wala dacaahu, ma sheegan, axadu min almutaqadimiina walaa min almutaakhiriin oo yidhi anaa cilmigii o dhan koobay ma jiro. Falihada, sidaa darteed, kaana aimatu salafi almujmaci calaa cilmihim, aimada salafka laisku waafaqnaa cilmigooda iyo fadlihim, yaqbaluuna alxaqa, xaqa ayay aqbalayeen, miman awradahu calayhim, ciddii u keenta, wain kaana sagiiran, haba yaraadee. Aa oranaya adigu maxaad noo sheegaysaa, shalaa dhalatay? May ku oranayn. Qofkii xaq sheega xaqaa weyn, xaqaa cid kasta ka weyn. Qof kasta shalow dhashay, qof aan shalay dhalan miyaa jira? Shalayda unbaa kala sokayso. Shalay xoogaas yani waxa kan la yidhaahdo 50 sano ahaa iyo laga joogo, iyo shalay 60 sano laga joogo, iyo shalay 40 sano laga joogo, iyo shalay 30 sano laga joogo, iyo shalay 20 laga joogo, iyo wax dhan waa wada shalay. Adiguba shalaa dhalat. Qofka marka xaqa yaa la yaqaanaa dadka ugu weyn sidiisaba, yaa dadka ugu weyn? Ninka xaqa sheegayo, waayo xaqaad wax kasta ka weyn. Xaqa ayaa maxay? Wax kasta ka weyn. Qaala wain kaana sagiiran. Wayuusuuna, way dardaarmayaan, asxaabahum wa atbaacahum biqabuuli lxaqi, xaqa in la aqbalo, idaa dahara fii gayri qowlihim, qowlkooda cid aan qowl aan ahayn haddii xaqa lagu sheego inay aqbalaan. Kama qaala Cumaru, Cumar suu yiri, fii muhuuri nisaa'i, oo markuu yiri xad baan u yeelaynaa dumarkii, waxay badiyeen baa la yidhi waxa la yidhaahdo meherkii bay qaliyeeyeen. Markaasuu yiri xad baan u yeelaynaa. Gabar baa ku tiri waxaan Ilahay xad u yeeli maya xad u yeelaysa? Waataytum ixdaahuna qintaaran ba alla leey, oo mid iyaga ka mid aad siisaan maal aad u badan. Qintaar waa almaal alkathiir. Wuu ka aqbalay marka. Waradda tilka almar'atu calayhi, haweeney baa ku radiday, biqowlihi tacaala waataytum ixdaahuna qintaaran bay tiri.
Farajaca, waa ka noqday, can qowlihi, wa qaala wuxuu asaabat imra'atu warajulan akhta. Waxa meesha yaalla buu yidhi, gabarna waa asiibtay oo way la hesh, nina he wuu gafay buu, isagaa isu jeeda ninka gafay. Gabadhii hadlaysayna tee muxuu sheegay inuu waa gabadhu, gabadhuna way saxday, ninkuna waa khalday bi. Nima fuqahaa bay ahaayeen. Waruwiya canhu anahu qaala inuu yiri weeye: kullu axadin afqahu min Cumar. Oo ninka qof kasta waa ka Fiqi badan yaha Cumar bi. Taasay aayadda istidlaalka ula soo baxday. Cumarna waxaa lagu tilmaamaa wa kaana waqaafan cinda kitaab illah. Marka istidlaalkaasay ula soo baxday wuu ka helay. Markaasuu wuxuu yidhi cid kasta waa ka faqiihsan tahay Cumar. Tawaaduciisa radia allahu canhu. Qaala taasaaba fiqigaba dee Fiqi iyo fahm weyn waxa ah qofku maaragta markii aayadda loo sheego baraarujiyo inuu qaato, uusan muran isla soo taagin. Qaala wa kaana bacdu almashhuuriina, kuwa caanka waxay ahayd, qaala fii ra'yihi bishayin. Culamada caanka waxaa ka mid ahaa qaar markaysan aayad iyo xadiid uusan salka ku haynin fahankiisa uu sheego, yaquulu wuxuu odhanayay: hada ra'yuna, saasaan aniga ila tahay, faman jaa'ana, qofkii noola yimaada, bira'yin, talo, axsana minhu, qabilnaahu, waa ka aqbalay. Aniga kolley saasay ila tahay, ninkii wax ka fiican ii sheegana waa ka aqbalayna, saasay oranayeen. Qaala wa kana Shaaficiyu, oo imaamkeeni imaamu ahli sunnati waljamaca weeye, fi lictiqaadi walfiqhi ba noogu ah. Qaar baa waxaad moodaysaa inuu Shaafici dhalay iyagu isxijinayo. Imaam Shaafici waxa weeye ciddii caqiidadiisa iyo kitaabkiisa Fiqi fahankiisa qaataa ah, soo ma? Laakiin ashcariyu caqiidatan mid kale, annaga labadaba asagaa noogu ah imaam, usuul adiina wa furuuci annaga isagaa noogu ah imaam. Wa kana Shaaficiyu yubaaliqu, wuxuu ahaa midkii ku xeel dheeraada, fi hada almacna, wayuusi asxaabahu, ardadiisa iyo wuxuu dardaarmi jiray asxaabtiisa, biitibaaci alxaqi, xaqa in la raaco, wa qabuuli sunnati, sunnada in la aqbala, idaa daharat lahum, hadday u muuqato, calaa khilaafi qowlihim, wa an yudraba, in laga tuuro, biqowlihi xiinaidan alxaa'id, ama wa an yadriba, ardaygu kula ballamaya, biqowlihi, warkii, xiinaidan alxaa'id. والشافعي قال: إن رأيتم قولي مخالفا لما رويتم فاضربوا قولي بالجدار لكونه مخالف الأخبار. Soo maaha? Shaafici muxuu ku yidhi ardadiisii? Wuxuu ku yidhi: haddaa aragtaan warkayga oo waxa aad wariseen, xadiidka aad wariseen khilaafsan, warkayga maxaad samaynaysaan? Derbiga jidaarka ka gana, jidaarka ka tuura. Waaya. Wa kaana yaquulu, wuxuu oranaya, fi kutubihi: laa budda an yuujada fiiha ma yukhaalifu alkitaaba wassunna. Kutubtaydan maaragtaan buyi waxaa lagama maarmaana oo aan hubaa wax kitaabkii sunnada khilaafsan inay ku jiraan, lianna Allaha tacaala yaquulu: walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilahay baa ku xukumayba, Alla subxaana wa tacaala baa wuxuu ku xukumay kitaabkiisa wixii ka soo haray, waxyiga wixii ka soo haray, inay iskhilaaf badan laga helayo wixii waxyiga ka soo haray. Qaala waablaqu min hada, arrinka waxaa ka heel dheer, annahu qaala inuu yidhi: man naadaranii, ilamaba munaadarino, ilama doodin, axadun qof, fabaalaytu, uma aabayeelin, adaharat alxujatu, xujadu ma ka muuqanaysaa, calaa lisaanihi aw calaa lisaani. Marba hadday munaadaro iyo aan soo fadhiisto, aniga waxaa ii dana oo aan raadinaya xaqu inuu muuqdo, anigu kan muujinaya ha noqdo ama qofka iga soo horjeeda kan muujinaya ha noqdo. Yani muqaalaba iyo ka adkow iyo waxa kan la yidhaahdo legad oo sabaxato u dhig, marna ma ahayn, marna ma ahayn warkiisu ma ahayn, ulajeedkiisu marna saa ma ahayn. Qaala wahada yadulu, wuxuu kutusaya, calaa annahu lam yakun lahu qasdun, ulajeed kale inuusan lahayn, ila fi duhuuri alxaqi walow kana cala lisaani gayrihi miman yunaadiruhu aw yukhaalifuh. Wama kaanat hadihi xaaluhu, qofkii xaalkiisu hasaa tahay, fainahu laa yakrahu, maba dhibsanayaba, an yuradda calayhi, in la radiyo, lagu soo radiyo, qowluhu, wayatabayana lahu mukhaalafatuhu lisunati, la fi xayaatihi wala fi mamaatihi. Intuu nool yahay iyo markuu dhinto midna, intuu nool yahay markuu dhinto midna danka male wey. Qaala wahada huwa adanu, saasaa loo malaynaya, bigayrihi min aimati islaam addaabiina canhu, diinta difaaca, alqaa'imiina u taagan binasrihi min asalafi walkhalaf. Walam yakunuu, ma ahaan, yakrahuuna kuwa dhibsada, mukhaalafata man khaalafahum aydan bidaliilin carada lahu. Nimankan marka waana la radiyayaay, waana la waree dhahaya, waree dhahaya, war ha dhibsanina in laydin radiyo, xaq baa soo baxaye. Ya qofka wax radiyayo un waxa laga rabaa inuu adaabta iyo xiwaarka ilaaliyo, inuu masaa'ilka iyo maxalu nisaaca kusoo dhowaado, in qofka ay ishayaan waxa uu ku haysto isagu uu sameeyey oo ficilkiisa ama caqiidadiisa kala hadlo waa la rabaa. Laakiin sida ilma adeerteen oo kale badaha in la tilaabo, dagaal baa la galay, waxay aadayaan Ciraaq. Haddii Ciraaq, Ciraaqiga hadda qofka Ciraaqi adigo la naqaashaysa, Soomaalidu maxay Ciraaqi ka fahmayaan? Waa qof Ciraaqi ah ama Liibi ah ama Suudani ah, falka uu sameeyey oo hadda baraahiin iyo xujo iyo cadaymahana lama fahmi karo. Adduunkiina been baa xulays, adduunkiina maxaa xulaya? Been baa xulays. Marka waxay wax ka fahmi karaan maa kala hadashaan, oo raggan hadda idin dhex taagan oo idin hor taagan maad sheegtaan waxaad isku khilaafsantihiin, xaq iyo baatil waxay tahay maa sheegtaan. Maxaa waxaa leeyahay qaaradaha loo tilaabay? Afrikaba waa laga baxay, Asia la aaday. Waagi hore Afrika meelahana la joogayo, Libiya waa Afrika moogta, Suudaan waa Afrika, hadda Asia Ciraaq baaba la maraya iyo Yaman iyo waayahay. Qaala walow lam yakun dalika daliilu qawiyan, daliilkaasi haddii la rabo xataa qowlkooda khilaafay yuusan ahaanin daliil xoog badan cindahum, bixaysu yatamasakuuna bihi wayatrukuuna daliilahum lahu. Qaala walihada, sidaa darteed kaana alimaamu Axmedu yunkir, wuxuu ku inkiri jiray Isxaaq ibna Rahawey buu ku inkiri jiray aqwaashiis, wayamdaxu waa ammaani jiray, waythna caleyhi waa ammaani jiray, wayaquulu wuxuu oran jiray wain kaana yukhaalifu fi ashyaa, waxyaalabaha ha ku khilaafee, fa ina annaasa dadka lam yazalu kama yazuulin yukhaalifu bacduhum bacdan. Yani wuu inta ammaano buu wuxuu oranayaa haddee masaa'il haba nagu khilaafee, lakin dadku weligood waa iskhilaafaan. Maana rag waa mawdayaafkood aw kama qaal. Qaala wa kaana kathiiran wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa kathiiran yucradu calayhi kii loo soo bandhigo kalaamu Isxaaq wagayrihi min alamati wama akhaduhum fi aqwaalihim falaa yuwaafiquhum fi qowlihim. Waa loo soo bandhigi jiray Isxaaq saanu yiri, imaam hebel saanu yiri, iyo halkaasay ka qaateen, kaasay ka qaateen, saasay daliishadeen, qowlkooda kuma waafaqin jirin. Walaa yunkiri calayhim aqwaalahum, aqwaashoodana kuma khilaafi jirin, kuma inkiri jirin. Wala istidlaalatum wain lam yakun huwa muwaafiqan cala dalika kulahu, waa haddaysan ahayn wax yani inkaar gaarsiisan, ama inuu inkiri jiray waa soo socotaa. Qaala waqad istaxsana, wuxuu aad ula dhacay, waqad istaxsana alimaamu, aad buu ula dhacay Axmedu maa xukiya wixii laga sheegay can Xaatim Alasam annahu qiila lahu, waxa lagu yidhi anta rajulun, nin baa tahay acjamiyun, cajami ah, laa tufsixu, aan fasaaxa badan lahayn, wamaa naadaraka axadun, qof kulama munaadaroon ilaa qatacta, waadaa ka adkaada. Cajami aan hataa hadalka si fiican u caddayn karin baa tahay, haddana qof kastoo kula munaadaroo adaa ka adkaanay. See wuxu jiraan? Fabiayi shayin shaygeebaa taglibu khasmaka? Faqaala wuxuu bihalaatin, saddex. Afrax, waa ku farxa, idaa asaaba khasmi, qofka iga soo horjeeda hadduu saxda ku habsado, xaqa uu sheego oo waafaqo, waa ku farxaa. Wa axzanu, waa murugoodaa, idaa akhta, markuu gafo. Wa axfadu lisaani canhu, carabkaygana waa ka ilaaliya, an aquula lahu maa yusii'uhu, wuxuu ka xumaaday inaa idhaho, ow macnaa hada. Faqaala Axmedu maa caqalahu min rajul, war ninku caqli badanaa bi ninku hee caqli badanaa. Qaala faxiinaidin faradu maqaalaat adaciifati, maqaalaadka daciifada ah hadday doonto yaysan gaadhsiinasanaanini, bidcada yaysan gaadhsiinasanaanini, iska daa gaalnimee. Wa tabyiin alxaqi, xaqoo la caddeeyo, fii khilaafiha biladilati asharciyati lagu caddeeyo, laysa huwa mima yakrahu alculamaa, culamada ma nacaan, bal mima yuxibuunahu, way jecel yihiin, wayamdaxuuna faacilahu, kan sameeyo way ammaanaan, wayhunuuna caleyhi, way ammaanaan. Falaa yakuunu, ma noqonaya, daakhila, mid soo galay, fii baabi alghiibati bilkuliyati. Falow furida, haddii laga soo qaado, ana axadan qodi yakrahu, inuu dhibsanayo, idhaara khata'ihi, khaladkiisu inuu muuqdo, almukhaalifi lilxaqi, falaa cibrata bikaraahatihi lidalik, waa lagu waday un. Hadduu qof dhibsado oo yidhaahdo in khaladkiisa la caddeeyo, cibro male. Faina karaahata idhaari alxaqi, xaqoo muuqdoo la karaahiyeysta, ida kaana hadduu yahay mukhaalifan liqowli rajuli, laysa maaha min alkhisaali almaxmuudati, waxyaalaha la mahadiya maaha, bal ilwaajibu, waxaa waajib ku ah, cala almuslimi, qofka muslimka ah, an yuxiba, inuu jeclaado, duhuura alxaqi, xaqa muuqashadiisa, wa macrifati almuslimiina bihi, muslimiintu inay xaqa bartaan, sawaun kaana dalika, arrinkaasi xaqaasi ahaaya, fii muwaafaqatihi, mid asaga waafaqsan, o mukhaalafatihi, mid khilaafsan. Qaala wahada min anasixati bay ka mid tahay lilahi walikitaabihi warasuulihi walirasuulihi walidiinihi waliaimati almuslimiina wacaamatihim, wadalika wadiinu weeye kama akhbara biha anabiyu sala allahu alayh wasalam, waaba diinba in mukhaalifka la radiyo. Qaala wa ama almubiinu, midka caddaynaya, likhaطa'i man akhta'a min alculamaai qablahu, culimmadii hore dhimatay xataa baad radin ka dhaawi, baad u fasaxanta. Goorma? Ida ta'adaba fi lkhitaab, khitaabka hadduu edab u yeesho, wa axsana radda, raddiga uu hagaajiyo, waljawaab, falaa xaraja calayh walaa lawma, canaan yatawajahu ilayh calayhi. Wain sadara minhu, hadday ka soo fusho, min aliktiraari, yani ku dagmasho, bimaqaalatihi, inuu tirsado oo tacajub, falaa xaraja caleyh, wax dhiba male. Waqad kaana bacdu salafi, salafka qaarkii wuxuu idaa balaqahu, hadduu soo gaaro, qowlun yunkaru calaa qaa'ilihi, Lagu inkiraya qaa'ilkiisa, yaquul wuxuu oranaya: kadaba fulan, been buu sheegay. Wa hada min qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Inkastoo leeyahy kadaba, waxay usoo aroortaa bimacnaa akhtaa. Kadaba maxay usoo aroortaa? Bimacnaa akhtaa. Wa hada qowlu nabiyi sala allahu alay wasalam: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil ibnu Backak, markuu yiri haweeneydii umushay, uu yiri may ma kamaada bixin ciddadii. Nabigu alayhi salatu wasalaam muxuu yiri? Kadaba Abusanaabil. Lama balagahu, markuu soo gaaray nabiga alayhi salatu wasalaam anahu Abusanaabil aftaa, inuu fatwooday ana almutawafa canha zawjaha ida kaanat, hadday tahay xaamilan, laa taxilu, kuma xalaaloobayso biwadci lxamli xataa yamdiya calayha 4 ashhurin wa cashr, 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay marto. Oo gabadhii uu saa ku yiri oo dee u fatwooday, waa faqiih. Dee faqiihuna masale waa ka khaldoomi kardhaa, mogta. Wadaad waxaan arkay ayaan gaalkacay kitaabka akhrinayo le Abusanaabil ibnu Backak fiqiga ma uu aqoon bi. War naga tag, waa khalade, wuu yaqaana fiqiga, laakiin qofkii mas'ale khalda waaba kaa fatwoonay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam hadduusan fiqi aqoon, maxaa u geeya waxaasoo odhan lahaa maba yaqaaniye, laakiin masaladii khalday buu saxa soo ma. Gabadhii markay saa u fatwoodo yiri maayo, iyadoo unsatay oo iscatarinayso oo isudgin labisanayso oo arkay, moogta. Markaas ma nin baad hadda wallahi 4 bilood iyo 10 bir ilaa aad madhid buyi, inaadan hawshaas aadan u dhowaan karin, iska fiiri bi. Markaasay inta labisatay nabiga alayhi salatu wasalaam aad waa soo weydiisay, wuxuu ku yiri akhta, kadaba Abusanaabil. Marka faqiihba waa isagaa fatwoonaya, hadduusan aqoon oo lahayn fiqiga oo aysan cilmi lahayn, fatwooshashadiisu nabigu alayhi salatu wasalaam ku qabsan lahaa. Saxaabadu markaa fuqahay ahaayeen, dee qof kastoo faqiihana masale iyo laba iyo saddex waa ka qarsoomaysa. Qaala waqad baalaga, way ku xeeldheeraadaan alaimatu waricuuna, aimada xalaal miirta badan, fi inkaari maqaalaatin daciifatin ay inkireen libacdi alculamaa. Waraduu, way radiyeen ablaqa raddi, kama kaana suu aha alimaamu Axmed yunkiru cala Abi Thawr wagayrihi maqaalaatin daciifatin tafaraduu biha, wayubaaligu, waa ku xeeldheeraanaya fi raddiha calayhim. Wahada kuluhu xukm aahir. Day alimaam marka masaa'il marba hadday inkaar soo gaarto, qowl daciifa ay tahay, daciifan jiddan, qowlku hadduu nadar fiican leeyahay oo xujo uu fiican oo haysto, waad ku khilaafi kadhaa, laakiin inkaarkaaga de adiguna xujo kale aad u aragti inay ka xoog badan tahay baa haysataa. Yani mas'aladan isaguna xujo haystaa qawiya, adiguna xujo kale oo aad u aragtay annaha aqwa minha baad haysataa, taadaad dee ku dhaqmaysaa, isagana tiisa waa u daynaysa. Lakin qowlku hadduu daciif yahay, maxaa samaynaysaa? Horta taada waa ku dhaqmaysaa, tiisana waa inkiraysa, sida culummadu ay samaynayaan. Qaala wa ama fi batni alamri fain kaana hadduu waxa uurkiisa ku jira, fain kaana hadduu yahay maqsuuduhu fi dalika mujarada tabyiin alxaqi, xaqa inuu caddeeyo, waanlaa yaktara annaasu, dadku inaysan ku kadsoomin, bimaqaalaati man akhta'a fi maqaalaatihi, cidda maqaalaadkooda khaladay, falaa rayba, ictiqaadaadkooda khaladay. Almaqaala waa bimacna alictiqaad. Falaa rayba, shaki kuma jiro, annahu muthaabun, in lagu abaalinayo, calaa qasdihi. Wadakhala, wuxuu soo galaya, bificli hada, bihadihi niyati, fi nusxi lilahi wa rasuulihi wa aimati lmuslimiina wacaamatihim buu gelaya. Qaala wasawaan waxa isku mid ah kaana aladii yubayinu khata'ahu sagiiran aw kabiiran, qofka khata'a caddaynaya, qofka gafkaaga caddaynaya, mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo. Walahu uswatun, wuxuu kudayasho u leeyahay bima radda min alculamaa'i, kuwa radiyey oo culamada ka mid a maqaalaat Ibn Cabaas alatii shadda biha. Nin kastoo Ibn Cabaas ka dambeeyey de waa ka yaryahay, sooma? Ama Maalik ha ahaado, ama Shaafici ha ahaado, ama Axmed ha ahaado, ama Abu Xaniifa ha ahaado, dee marba hadday raggaasi Ibnu Cabaas iyo radiyeen, ayagana rag culumaayo ka dambeeyey oo aqoon iyo cilmi leh, waxa u banaan inay masaa'il hee ku khilaafaan oo ku radiyaan. Waayahay, maqaalaat Ibn Cabaas alati shada biha waunkirat calayhi min alculamaai mithla almutcati walsarfi walcumratayn wagayri dalik. Qaala waman radda, dadkii radiyey calaa Saciid bn Almusayib ee ahaa aclam taabiciin, qowlahu fi ibaaxatihi, banaynta almutalaqata halaثan bimujarad alcaqdi wagayri dalika mima yukhaalifu sunata asariixa. Warudda cala Alxasani, Xasan waxaa lagu radiyey qowlahu fi tarki alixdaadi can ilmutawafa canha zawjuha. Wa calaa Caطaa'in waxaa lagu radiyey qowlahu calaa Xasanin warudda ala ama waradda ma radda waradda ku radiye cala Alxasani qowlahu fi tarki alixdaadi can almutawafa canha zawjuha, wa calaa Caطaa'in qowlahu fi ibaaxati icaarati alfuruuji, wa calaa Taawuusa qowlahu fi masaa'il mutacadida shada biha min can alculamaa, wa calaa gayri haulaai miman ajmaca almuslimuuna cala hidaayatihim wa diraayatihim wa maxabatihim wathanaa'i calayhim. Marka wuxuu ku taqriirinaya culummada waaweyn baa la radin karaa buu kuleeyahy hadday wax khaldaan.
Bal salafkii baa masaa'il lagu khilaafi karaa, yani aan ahayn ictiqaad ee masaa'il fiqiya, sida culummadaas aimada waaweyn lagu khilaafay masaa'il maxay fiqiya. Salafku caqiida iskuma khilaafin iyo usuul addiin, lakin waa maxay masaa'ilkan fiqigaa bay masaa'il isku khilaafeen. Qaala walam yacuda kuma tirin axadu minhum mukhaalifiihi midka kuwa khilaafaya fi hadihi almasaa'ili wanaxwiha طacnan fi haulaai alaimati walaa cayban lahum. Qala waqad imtalat way ka buuxsantay kutuba aimati almuslimiina min asalafi walkhalafi bitabyiini khata'i hadihi almaqaalaat wama ashbaha mithlu kutubi alshaaficiyi waisxaaq waabi cubaydin waabi Thawr waman bacdahum, dadkii ka dambeeyeen min aimati alfiqhi walxadiidi wagayrihima miman iddacuu dadka sheegtay hadihi almaqaalaat wama kana bimathaabatiha shayun kathiir. Walow dakarna dalika bixuruufihi, haddaan xuruuftii kusoo rari lahayn lataala alamru jidda. Qaala wa ama in kaana hadduu yahay muraadu raadi, midka wax radinaya ulajeedki bidalika idhaara caybin caybi man radda calayhi, cidda uu radiyey inuu ceebeeyo, watanaqusihi inuu yaso nuqsaan geliyo, wa tabyiini jahlihi jahligiisa inuu caddeeyo, waqusuurihi fi lcilmi wanaxwi dalik, kaana muxaraman xaaraan buu noqonaya, sawaan kaana radduhu lidalika fi wajhi man radda calayhi aw fii ghaybatihi, isagoo jooga ha radiye ama isagoo maqan ha radiye, waa xaaraan. Qaala wasawaan waxa isku mida kaana haya fi xayaatihi aw bacda mowtihi. Wahada daakhilun wuxuu galaya fima damahu allahu tacala, wuxuu alla ceebeeyey fi kitaabihi watawacada calayhi fi lhamzi wallamzi. Wadakhala ayضa wuxuu soo gelaya fi qowli nabiyi sala allahu alay wasalam: ya macshara man amana bilisaanihi walam yu'min biqalbih, dadka carabka ka rumeeya diinta oo aan qalbigooda iimaankooda uusan qalbigooda gelinow, laa tu'du lmuslimiina, muslimiinta ha dhibinina, walaa tattabicuu ha raacraacinina cawraatihim ceebahooda, fainahu man yatabicu qofka raacraaca cawraatihim ceebahooda yatabicu allahu allah raacraaca asna cawratahu, waman yatabic allahu cawratahu yafdaxu, alla waa ceebaynaya walow fii jawfi beytihi. Qaala wahada kulluhu fi xaqi alculamaai almuqtada bihim fi ddiin wey. Dadkaasi waa culummadii waaweyneyd baasaa la waa la radin karaa, soo ma saa loosoo taqriiriy. Adabta hala ilaaliyo, niyadana hala ilaaliyo, niyada ikhlaas ha laga dhigo, edabtana si wanaagsan culummada ha loo radiyo. Qodobkaasoo waadix maa waaya. Ahlubidca ayaa ka waran. Qaala faama ahlulbidac, ahlulbidaca waaldalaala waman tashabaha bilculamaa, kuwa culummada isu ekeysiiyey, walaysa minhum, fayajuusu waa bannaan yahay bayaanu jahlihim, jahligooda in la caddeeyo, wa idhaaru cuyuubihim, ceebahooda in banaanka lasoo dhigo, taxdiiran min aliqtidaa'i bihim, iyadoo laga digaya maxay in lagu daydo. Walaysa kalaamuna alaana fi hada alqabiil. Warka aan kuusoo akhriyey ee waxaan ka hadlayay waa culummada muslimiinta ee ahlu sunnaha oo ahlu khayrka ee masaa'il iyo akhtaa ku dhacay, khata'ooda waa la radiyaya, niyaddana waa la hagaajinaya, edabtana waa la hagaajinaya, afka waa la suubsanaya. Nimanka ahlubidaca soo maaha, iyaga wax xeer waa ka xeer duwan yihiin, xeerkooda waa gaar, jahligooda muujinaysaa, ceebahooda banaanka soo dhigaysa, waa radiyeysa. Saaka marka ninka igu ceebaynayaa ama salafiyiinta ku ceebaynayaa wuxuu radiyey ahlubidac oo ikhwaan muslimiin oo sharkooda laisla ogyahay waxay muslimiinta iyo dhibka ay u geysteen, iyo tabliiq oo iyaguna bidacda iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo waxa kuwa caalamka ay daldalaan, kuwa Soomaaliya joogana ay hayaan la ogyahay. Bimujarad in maaragtay war dacwiya khayr bay nimankaasi u baxaan oo khayr bay hayaan, daaya khayr bay hayaan oo yaan khayr hayn. Orod masaajida suufiyada gal, aad dusha ka saarantihiin, gala masaajida gala, fiqigii bay akhrinayaano, naxwadii bay akhrinayaano, wacdi bay jeedinayaano, salaadii bay tukanayaano. Horta yaan khayr hayn oo muslina? Qolo kasta waxbay haysaa, wuxuun jaanib khayra waa jiraa. Bal asalku waxa weye qofka muslimka khayrkiisu shirkiisu inuu khayrkiisu badan yahay. Haddii hadda laysu tiriyo la yidhaahdo yaa qofka asalku waa maxay, qofkii sharkiisu uu khayrkiisa ka bataa dee waa ahlu naarka, wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaika asxaabu naar baa laleeyahy. Waa uu koobay oo sharkooda uu khayrkooda ka batay, waa ahlu naarka. Marka waa macno daro ama waa fiqi xumo in la yidhaahdo ninkaas khayr buu hayaaye hala daayo. Khayrka maya, waa ku mahadsan yahay, waana loo diray, waana wax wanaagsan in la qabto, muslimka o dhan baana laga rabaa. Khayrkana lagu inkiri mayo. Cid baa khayrka lagu qabsada. Hadda tabliiqa miyaanu ku haysanaa ugu leenahay maxaa dadka ahlu macaasiga salaada tukada u leedihin? Ha oranina miyaan leenahay? Qaadka iska daya ha oranina miyaan leenahay? Ma lihin. Laakiin waxa kaloo aanu ku haysano bidacda iyo khuraafaadka kale ay samaynayeen iyo jahliga lagu baxayo iyo qofkii diinta la-aan la oranayo saasaadba ku taqaanaya iyagoon diintii la barin iyo waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Ayadaana la rabaa inay ka garbaxaan. Annagu sidoodaba wax dana kama lihin Yaana radiyay cidna. Dadka diin baa naga dhexaysa, tabliiqa diin baa naga dhexaysa, waan isku haysanaa, ikhwaanka diin baa naga dhexaysa. Cidna u mujaamalayn mayna. Marka cidna hee loo mujaamalayn mayo. Waayahay, waxaan ku kabahayaa arrinkaas sharciyat alradd cala almukhaalif, aqwaal baan ku kabayaa. Alimaam Shaatibi raxima llahu tacala wuxuu leeyahy kitaabkiisa Alictisaam, jaladka labaad, safxada 228, wuxuu ku leeyahay ilaa 29: xiina takunu alfirqatu, firqadu markay noqoto, tadcuu ilaa dalaalatiha, baadinimadeeda mid dadka ugu yeeraysa, wa tusayinuhaa, oo qurxinaysa, fii quluubi alcawaam, caamada qalbigooda, waman laa cilma cindahu, faina darara haaulaa'i, kuwan dararkoodu, cala almuslimiina ay ku hayaan, ka darari ibliis. Shaatibi day ilahay amarkii Sheekh Rabiic baa hadda lalahaa soo maaha, wuxuu yiri ikhwaanku waa akhdar cala almuslimiina min alyahuud. Hadda ka day, hadda day Shaatibina haddii ka soo hadla, yani qaacidada iyo culummadu waxay wax ku dhisayaan baysan ogeyn ama la rabaa in la qariyo. Alimaam Shaatibi muxuu leeyahay? Xiina takunu alfirqatu, firqadu markay noqoto, tadcuu ilaa dalaalatiha, baadinimadeeda dadka mid ugu yeeray, watuzayinuha fi quluubi alcawaam waman laa cilma cindahu, faina darara haulaai cala almuslimiin, dhibtooda muslimiinta ay ku hayaan, ka darari ibliisa wey, waa dhibta ibliis. Ibliis muxuu sameeya? Dadku dhumiyaa soo maa? Dee iyaguna dadkii baa dhuminaya. Qaala wahum min shayaaiin ilinsi, waa insiga, shayaadiinta insiga aad maqasheen waaba kuwaa buu leeyahy. Falaa budda, waxaa lagama maarminba, min atasriixi in la caddeeyo biannahu min ahli lbidac waadalaala, ahlubidaca iyo ahlu dalaaladay ka mid yihiin, wa nisbatuhum in loo tiiriyo ila alfiraqi idaa qaamat shuhuudu calaa annahu minhum, firaqda dhuntay in lagu daro haddii caddayma loo helay inay ka mid yihiin. Qaala famithlu haulaai laabudda, waxaan laga maarmin, min dikrihim in la sheego, leeyahay heblaayaha la iska digo, heblaayaha iska digo, watashriidi bihim, in dadka laga ceyriyo, lianna maa yacuudu cala almuslimiina, muslimiinta waxa kusoo noqonayo oo min dararihim, dhibkooda ah, idaa turikuu, haddii laga tago, acdamu, waa ka wen yahay, min adarari alxaasili ka dhalanaya bidikrihim watanfiiri minhum. Dhibta ka dhalanaysa sheegidooda waxaa ka daran dhibta ka dhalanaysa ka aamusidooda. Idaa kaana sababu tarki tacyiini hadduu yahay walkhawfi min atafaruqi walcadaawa, haddii la leeyahay war nimanka hadaysa cadaawad noo qaaday isan xumaysanin ee aanu ka aamusno, haddaanu radida weyna soo radiyayaano, dadkay nagu dirayaano, saa hadday tahay halaga aamuso, waxaas wax maaragtay laisaga dayn karo radigooda ma. Qaala walaa shaki, shaki kuma jiro, ana tafriiqa bayna almuslimiina, muslimiinta oo la kala qaybiyo, wa bayna addaaciina ila albidcati oo la kala gooyo, waxdahum ida uqiima calayhim ashalu min atafaruqi bayna almuslimiina wa bayna addaaciina waman shaayacahum watabicahum. Saas wuxuu yihi waidaa goortii tacarada dararaani, laba darara iska hor yimaadaan, oo hadda de waa nimankii waa la xamanaya, waa la radiyaya, waa la jarxinaya, waa darar. Laakiin dararka iyagoo wadaan oo ayna dadka diintooda ka fasaadiyaan ba maxay tahay darar kaloo weyn. Qaala waidaa tacarada dararaani falmurtakabu, midka la samaynaya, falmurtakabu, midka la samaynaya, akhafahuma, waa midkooda fudud, wa ashalahuma. Wa bacdu shari, sharka qaarkii, ahwanu min jamiicihi, sharka qaarkii muxuu ka fudud yahay sharkii oo dhan. Ka qadcil yadi lmutaakilati, gacanta ay kaankarada ku dhacday oo kale in la gooyo, itilaafaha in iyada meesha laga saaro, ashalu waa ka fudud yahay min itilaafi nafs. Qofka kansar baa fartaa kaga dhacaya, fartaa la goyn, gacantu kaga gacanta la goyn. In gacanta marka laga gooya waxay ka fududahay inuu maxay kansarka inta jirkiisa ku faafo uu markaa u dhinto. Qaala wa hada xukmu sharci abadan wey, yatraxu, waa tuuraya, xukma alakhafi wiqaayata min alathqal. Waxa yar xukunkiisa meesha waa laga tuuri, maxaa la iska ilaalin? Midka weyn. Marka waa khiyaano inaan mukhaalifiinta iyo ahlubidaca iyo ahlubaatilka laga aamuso oo muslimiinta loo qariyo oo looga aamuso, waa khiyaano. In midka radiyayo u taagan oo mujaahidka ah la ceebeeyana waa khiyaano kale oo lagu qabsado. Labadaba waa maxay? Laba khiyaano wey. Waqaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala, isagoo ka hadlahaya qofka ma la sheegi karaa si loo radiyo, qaala: wa ama ashaksu almucayanu fayudkaru, waa la sheegi, maa fiihi min ashari fi mawaadica boosas. Wa minha waxaa ka mid ah an yakuuna, inuu noqdo, calaa wajhi nasixati lilmuslimiina fi diinihim wa dunyaahum, muslimiinta waa loo naseexaynaya, kama fi lxadiidi can Faatima binti Qays lama istashaarat, markay la tashatay, annabiya sala allahu alayh wasalam, Man tankixu, yay guursataa? Wa qaalat, ay tiri, inahu khatabanii, waxay soo doonay Mucaawiyatu wa Abu Jahmin. Faqaala wuxuu, ama Mucaawiyatu fasacluukun laa maala lah, waa faqiiran xoola lahayn. Wa ama Abu Jahmin farajulun waya daraabun linnisaa, dumarku aad waa uleeya dumarka. Wariwaya waxaa la weriya laa yadacu, kama dhigo, casaahu ushiisa, can catiqihi, garabkiisa. Fabayana laha, wuu cadeeyey, ana hada faqiirun, kaasi inuu faqiir yahay, qad yacjazu, ka caajizi kara, can xaqiki, xaqaagii gabar yahay. Wa hada kaasi yu'diiki, wuu ku dhibi, bidarbi, garaacid, wuu ku dili. Wa kaana hada nusxan bu ahaa laha, wain tadamana dikra caybi lkhaatibi, ceebtiisaaba la sheegay, nin kasta ceebtiisa la sheegay. Qaala wa fii macna hada nusxu rajuli, ninka uu naseexeeyo, fii man yucaamiluhu waman yukiluhu, ciduu wakiil ka dhiganayo, wayuusi ilayhi, wax u dardaarmayo, waman yastashidu, ciduu markhati gashanayo, bal waman yataxakamu ilayhi, cidda uu xaakim ka dhiganayo, wamithali dalik. Waida kaana hada fi maslaxatin khaasatin fakayfa maslaxa khaasa weye waxyaalahan, gabar maslaxadeed, qof maslaxadii, fakayfa, bal ka waran buu leeyahay, binusxi fi ma yatacalaqu bihi xuquuqu cumuumi almuslimiin min alumaraa'i walxukaami walshuhuudi walcumaali ahli diiwaan wagayrihim. Falaa rayba, shaki kuma jiro, an nusxa fi dalika acdam, kama qaala الnabiyu sala allahu alay slam: addiinu annasixatu, addiinu annasixa. Qaluu liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walaimati almuslimiina wacamatihim. Qala waqad qaaluu licumar ibn Khadaab fi ahli shura: amir fulana wa fulana. Waxaa lagu yiri nimankii lixda, waxaa la yidhi hebel hebel magacow, iskaba daaba talaha ka dhigin, hebel magacow, mid mid baa loogu sheegay. Fajacala, wuxuu guda galay, yadkur, mid inuu sheegay, fii xaqi kuli waaxid min asitati wahum afdalu ummati amran jacalahu, ka yeelay, maanican lahu bitacyiinihi, waxaasaan ku diiday, waxaasaan ku diiday, mid kale orani. Qaala waida kaana nusxu, nusxiga hadduu yahay, waajiban fi lmasaalix addiiniyati alkhaasati walcaamati, mithlu naqalat alxadiid dhe, sida kuwa xadiidka soo raray, aladiina yaglituuna, gafaya, aw yakdibuuna, been sheegaya, kama qaala Yaxya bnu Saciid: sa'altu Malikan walthawriya wallaytha bna Sacdin adunuhu walawsaaciya can irajuli yutahamu fi lxadiidi walaa yaxfad, faqaaluu bayin amrah. Yani aimada Maalik iyo Thawri iyo Leyth iyo Awsaaci iyo ba wuxuu soo weydiiyey, wuxuu ku yiri nin xadiidka khaldaya haddaan arka ka waran, dadka u sheeg bay ku yidhahdeen, ha u qarin. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay ku yidhahdeen liaxmed ibn Xambalin: inahu yadkhulu calaya, waxaa igu adag, an aquula, inaan yidhaahdo, fulanu kada, fulanu kada, hebel waasaa, fulanu kada, hebel waasaa. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sakatta anta, hadda adigu aamustid, wa sakattu ana, aniguna aan aamuso, famataa yacrifu aljaahilu asaxiixa min asaqiim? Hadda haddaanu ka aamusno takfiirka oo laga aamuso kuwa dadka dila, jamaacaadka dagaalamayo, dadka laynayo, oo laga aamuso midka maaragtay suufiga ee dadka ugu yeeraya shirkiga iyo bidcada, oo laga waxaasoo dhan laga aamuso, dadku goormay horta kala garanayaan xaq iyo baatilka, muxiqa iyo mubtilka goormaa la kala garanaya? Dadkay radiyaan, dadkay radiyaan, radigii waxaa laga dhigaya wixii xaqa ahaba ceeb laga dhigaya. Culimaday radiyaan, culimaday radiyaan, culimaday radiyaan baa la oranaya. Waxaasoo dhan soo culimo maaha. Sideedaba horta Soomaaliduna waxay qabtaa ninku hadduu culimo yahay inuu saxan yahay, khalaas, inuu macsuum yahay, in laga aamusayo miyay u qabaan? May, saas maaha walaal gacaliya, saas maaha. Bal culimmada waxaa ku jira muxiq, waxaa kaloo ku jira mubtil, waxaa ku jira qaar khaldan, waxaa ku jira qaar maxay saxan. Ilaahay amarkii, caamadu hadday wax khaldaan waa lagu soo haleylaya. Caamadaana cududaar baa uga dhow culimmada, oo diintu waxay taqaanaa alcudru biljahli, laakiin alcudru bilcilmi ma taqaan. Qofku haddii cilmigu soo gaaro wax cududaara maba le. Alam yaatikum nadiir baa lagu oranaya gaalada marka la cadaabayo. Cilmi ma yeelateen, ma idin soo gaara nadiirka? Qaaluu balaa, qaaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabana, annagaa beenina bayna dheelay. Marka alcudru bilcilmi ma jira, maxaa jira? Alcudru biljahl. Qaala wamithlu aimati albidaci, bidcada a'imadooda in la caddeeyo, oo min ahli almaqaalaati almukhaalifati, khilaafsan lilkitaabi wasunati, aw alcibaadaati, ama cibaadaat bay leeyihiin, almukhaalifati lilkitaabi wasuna. Albidac ama caqiido bidcadiisu ha ahaato ama cibaada ha ahaatee, oo cibaadooyin aan diinta ka mid ahayn bu alla ugu dhowaanaya, waa la caddayn. Qaala faina bayaana xaalihim, xaalkoodoo la caddeeyo, wa taxdiira alummati minhum, ummadoo looga digo, waajibin weeye biitifaaqi almuslimiin, ijmaac weeye muslimiin, culimadona ijmac bay kusoo raraysa. Marka in Cali Warsame iyo nimankan kaloo qaylinaya waxbaa la radiyaayo, waxbaa la radiyaayo ku haya, waxaanu leenahay ijmaaca muslimiinta khilaafinina. Xataa qiila, ilaa lagu yiri ila Axmed ibni Xambalin, oo imaamkii warac iyo diintiisa laysku waafaqay: arajulu yasuum, nin soomaya, wayusalli, tukanaya, Wuu soomaa waana tukadaa, salaad sunnaa baa laga hadlaya, soon sunna, waajibaadkii dee qof kastoo muslima waa laga rabaaye, laakiin muxuu sameeyaa? Soon dheeri ah oo soon sunna ah iyo salaad dheeri, wayactakif, masaajiduu ku ictikaafaa. Axabu ilayka miyaa jecesha aw yatakalamu fi ahli bidac, mise ninka ahlubidca ka hadla? Hadduu raba habeenkii waa seexaa, salaatuleyl uma soo kaco, mana soomo soon sunna faralka bisha Ramadaan buu sugtaa, masaajidkiina hadduu faralka ku tukada waaba ka baxaa, laakiin oo ictikaaf iyo uma fadhiisto, laakiin nin ahlubidcu saaran yihi, ahlubidca buu radiyaya. Labadaa ninkee jecesha? Faqaala wuxuu yihi: idaa qaama, hadduu salaad u tukado, hadduu qaama istaago salaatuleyl, wasallaa tukado, wactakafa ictikaafo, fahuwa linafsihi, fainamaa huwa linafsihi, isagaa shaqaystay ee muslimiinta muxuu qabta? De waxba uma qaban ninka, isagaa shaqaystay. Waidaa takalama fi ahli bidaci, ahli bidca hadduu ka hadlo, fainamaa huwa lilmuslimiin, hada afdal, kaas baa kula hebiyey ninka ahlubidaca ka degaya, dee kaasaa muslimiinta wax taray. Fabayana wuxuu adeeyay ana nafca hada caamu lilmuslimiina, muslimiinta inuu camimayo, fi diinihim min jinsi ljihaadi inuu yahay fi sabiili illah, id tathiiru sabiili illahi, wadada alloo la tahiro, wa diinihi, diintiisoo la tahiro, wa minhaajihi, ariiqadiisa, wadadiisa, wa sharcatihi, wa dafci bagyi haaulaai, kuwan bagyigoodoo laga hortago, cudwaanihim, xadgudubkooda, calaa dalik waajibun weeye cala alkifaayati biitifaaqi lmuslimiin, fardu kifaaya weeye, ijmac ba haddana soo rara. Qaala: walowlaa man yuqiimuhu, cid u taagan, yuqiimuhu Allahu, ciduu alla u joojiyo haddaysa jiri lahayn, lidafci darari haaulaai, kuwaan ahlubidaca dararkooda, lafasada diin, diintu waa badan lahayd. Murjia haddaan culummadu murji'ada ka digi lahayn oo qadariyada ka digi lahayn oo shaacirada ka digi lahayn oo muctasilada ka digi lahayn oo murji'ada ka digi lahayn oo khawaarijta ka digi lahayn, dee wadankaba diintu waa bedelmi lahayd, Masiixu Dajaal baaba soo bixi laha, waa lagu kala tegi lahaa. Qaala: wakaana fasaaduhu, fasaadkiisu wuxuu aan lahaa acdamu, mid ka badan, min fasaadi istiilaa'i alcaduwi min ahli lxarbi. Day fasaadka ahlubidaca ka daran buu leeyahay sheikhu Islaam. Maxay? Dadka gaalada muxaaribiinta oo wadamada muslimiinta qabsada. Fa ina haaulaai, kuwan gaaladan, ida stawlow, hadday qabsadaan, lam yufsiduu lquluuba, quluubta ma fasaadinayaan ee adduunkay fasaadinayaan, wamaa fiiha min addiin ilaa tabacan, tabac ahaan bay u fasaadinayaan. Wa ama ulaa'ika fahum yufsiduuna alquluuba ibtidaan, marka ugu horeysaba qalbiga ayay ka fasaadinaya. Ilaa uu ka yidhi: falaa budda, waxaan laga maarmin, min ataxdiiri, in laga digo, min tilka albidac, waniqtadaa, haba keensada, dalika dikruhum, in la sheego magacyadooda, wa tacyiinuhum, hebel la yidhahdo hebel waa mubtadica laga fogaado, jamaacatu heblaayo waa mubtadice laga fogaado. Bal walow lam yakun, haddaysan ahayn, qad talaqow tilka albidcati can munaafiqin, laakiin qaaluuha ay yidhaahdeen daanina anaha hudan wa annahu khayr, hanuuna haba u maleeyaan, wa annaha diin, walam takun kadalika lawajaba bayaanu xaaluha. Xataa hadduu qofku maqsad wanaagsan uu leeyahay, munaafiq kama qaadan, zindiiq kama qaadan, ee waxa weeye khayr ba u maleeyey, wanaag bu u maleeyey, saan inay sax tahay in la caddeeyo ayaa waajiba buu leeyahay. Majmuuc Alfataawa, mujaladka 28aad, safxada 229 ayuu ku leeyahy. Wuxuu yidhi mar kale: walihada lam yakun lilmuclini bilbidcati walfujuuri giiba, midka la banbaxaya bidcada iyo faajirnimada xan ma leh, kama ruwiya dalika can Alxasan Albasriyi wagayrihi, yani waxa laga sheegaa xan maaha. Wuxuu leeyahy: walihada lam yakun lilmuclini bilbidaci walfujuuri giibatun, waxana ma leh, kama ruwiya dalika, sida laga wariyay, can Alxasan Albasri wagayrihi, liannahu lama aclana dalik istaxaqa cuquubata almuslimiina lahu, waadnaa dalika an yudama calayhi liyanzajir. Cuquubu mutaystay marba ma hadduu banaanka ula soo baxay bidca iyo faajirnimo. Waxa ugu yaroo lagu samayn karana waa in la dhaleeceeyo si dadku ay uga fogaadaan. Qaala: wayakufa annaasu canhu wa can mukhaalatatihi. Qaala: walow lam yaduma, haddii aan la dhaleecayn, wayudkara, aan la sheegin, bima fiihi min alfujuuri, faajirnimada ku sugan, iyo walmacsiyati aw ilbidcati, lakhtara bihi nnaas, lakhtara bihi nnaas. Qaar baa waxay iska oranayaan, waxaa la yidhaahdo, dee adigu haddaad rabin isaga tag, annagaa rabne, waxa madiin ba. Lakhtara bihi nnaas, warubama xasala bacduhum cala an yartakiba ma huwa calayhi, qaarkood inay ku waafaqaan baa dhici karaysa waxay sameeyeen, wayasdaada aydan uu ku daro huwa jur'atan wa fujuuran wa macaasiya. Faida dukira haddii la sheego bima fiihi, qofka waxa ku sugan, inkafa, waa ka joogaya isagu laftirkiisu, hiil bay u noqonaysaa, wankafa gayruhu can dalika wa can suxbatihi wa mukhaalatatihi. Qaala Alxasan Albasriyu: atargabuuna can dikri alfaajir? Oo ma waxaad nacaysaan in faajir la sheego? Udkuruuhu, sheega, bima fiihi kay yaxdarahu nnaas, si ay dadku uga digtoonaadaan. Waqad ruwiya marfuucan, isagoo marfuuca la weriye warkaas.
Walfujuuruna ismu jaamicun, magac aruurinayo weye, likuli mutajaahirin bimacsiyatin, qofkii macsiyo muujista, aw kalaamin qabiixin, ama hadal xun, yadulu saamicu lahu calaa fujuuri qalbi qaa'ilihi. Qaala walihada kana mustaxiqa lilhajri ida aclana bibidcatin aw macsiyatin aw fujuurin aw tahatukan, ida adhara bidcatan aw macsiyatan aw fujuuran aw tahatukan aw mukhaalatatan liman hada xaaluhu, bxayثu laa yubaali bitacni الnaasi calayhi, faina hajrahu, kaa in laga haajiro, nawcu tacziirin lahu, waa nooc ciqaabid ka mid ah. Faida aclana sayi'aat, hadduu dembiyada iyo xumaanta muujisto, uclina hajruhu, in laga haajira iyadana la muujin. Waidaa asara, hadduu qarsadana, usira hajruhu, hajrigiisa waa la qarsan. Id ilhijratu hiya alhijratu cala sayi'aat, sayi'aadka in qofka looga hajira wey. Wahijratu sayi'aatina hijratu ma naha Allahu canhu wey, kama qaala tacaala: warujza fahjur, wa qaala tacaala: wahjurhum hajran jamiila, wa qaala tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayastahzau biha, haddaad maqashaan aayaadka Ilahi subxana wa tacaala oo la sheegayo oo lagu gaaloobayo, falaa taqcuduu macahum, ka haajira wey, hala fadhiisanina, xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih, inakum idan miluhum. Haddaad la fadhiisataan wey iyagu bidcadoodii wata oo sharkoodii faafinaya, inakum hee idan miluhum, waa la mid baa tihiin. Marka hajru mukhaalifka waa ka hadli doonaa. Qaala warawa Daaraqudniyu, wuxuu ku wariyey biisnaadihi fi muqadimati kitaabi الضucafaa'i walmatrukiin can Muxamed ibni Yuusuf qaala wuxuu yihi: kaana Sufyaan athawriyi yaquulu: fulanu daciif, hebel waa daciif, fulaanu qawiy, hebel waa qawi, fulaanu khuduu canhu, hebel ka qaata, wafulaanu laa ta'khuduu canhu, hebel waxba ha ka baranina. Wa kaana laa yaraa dalika qiibata, qiibana uma qabin. Waa Sufyaan athawri. Haddaa ka diin badantihin sheega. Muqadimatu kitaabi aducafaa walmatrukiin liDaaraqudni, safxada 13. Warawa imaamu Malik, warawa alimaam Allalakaiyu can Caasim Alaxwal qaala wuxuu yihi: qaala Qataadatu, Qataada wuxuu igu yiri buu yidhi: yaa Axwalu, Axwalow, ina arajula ida ibtadaca bidcatan, hadduu bidco sheego, yanbaqii laha, waxaa banaan, an tudkara xataa tuxdar, in la sheego bidcadiisa si looga digtoonaado. Wa can Ibraahim qaala wuxuu yihi: laysa lisaaxibi albidcati giibatun, qofka bidca ku dhacay xan ma leh. Yani xantu dadka kale oo aan bidcada ku dhicin baan la xaman karin, ama mubtadica waa laga digaya. Xantuna waa maxay? Dikruka akhaaka bima yakrah. وعن الحسن البصري قال wuxuu ثلاثة ليست لهم حرمة, xurma male, في الغيبة، أحدهم صاحب بدعة الغالي ببدعته. وعنه أيضا قال: ليس لصاحب بدعة ولا لفاسق يعلن بفسقه بدعة, iyo faasiqiinta la muujistay fisqigooda maleh, waxa weye kiibo maleh. وعنه أيضا قال: ليس لأهل البدع غيبة. Ictiqaadu ahli sunati lilalaka'i, sharxu ictiqaadi ahli suna lilalaka'i, jaladka koowaad, safxada 135. Walimaam Axmed ibn Xambali raximah llah wuxuu leeyahay: laa giibata liasxaabi albidac, asxaab albidac xan ma leh. Dabaqaat alxanaabila, jaladka labaad, safxada 274. وقال ابن الجوزي عن الإمام أحمد: وقد كان الإمام أحمد بن حنبل لشدة تمسكه بالسنة, sunna qabsashadiis, wa nahyihi can ilbidcati, yatakalamu, wuxuu ka hadli jiray, fi jamaacati min alakhyaar, xataa culamo maaragtay min alakhyaar athaabitiin walculamaa, ida sadara minhum, hadduu kasoo fulo, ma yukhaalifu suna. Wa kalaamu dalika maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, cala anasixati liddiin. Manaaqib alimaam Axmed, safxada 253. Wa qaala Abu Saalix Alfaraa: xakaytu, waxaan u sheegay, liyuusuf ibni Asbaad can Wakiicin shayئa min amri alfitan. Yani wuxuu leeyahay Abu Saalix Alfaraa baa imaamka la yidhaha Yuusuf ibn Asbaad u yimid, marka Wakiic buu wuxuu uga sheegay xubin fitnada ka mida uu ku dhacay. Faqaala wuxuu yihi: dalika yushbihu ustaadahu, wuxuu u eg yahay macalinkiisii, yacni Alxasan ibni Xay, Xasan ibn Saalix ibni Xay buu u eg yahay. Faqultu, waxaan ku iri liyuusufa: maa takhaafu, ma ka baqaysid miya, an takuuna hadihi hiiba, inay xan noqoto markaad leedahay sheikhiisii yani Xasan ibnu Saalix ibni Xay oo qabay ra'y alkhawaarij, khuruuj ku qabay, kaasuu u egyahay inaad tirahdid? Faqaala wuxuu yidhi: walima ya axmaq, oo sababii doqonow, seebay xan u noqonaysaa buu yidhi, doqonow, ana khayrun lihaulaai min aabaa'ihim wa ummahaatihim, nimankan hadda khaladka ku dhacay anaa aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda uga fiican. Ana anha annaasa, dadka anigu waxaan ka reebaya dadka, an yacmaluu, inay sameeyaan, bima axdathuu, waxay diinta kusoo dareen, fatatbacuhum awsaaruhum. Marka waaba u hilinayaa buu leeyahy, dadkii baan ka kala yaraynay.
Oo nin 10 qof khalad ku ka dhaadhiciyey, haddaa intaa ka daba tegtay aad shan ka soo reebtid, ma u hilisa ninka mise dhib baad u geysid? Ma u hilisa, shan baa ka soo reebtay, waayo 10kaba dembigoodu qaadi lahaa. Marka anaa uga fiican buu leeyahy. Qaala waman atraahum kaana adara calayhim, qofkii ku xadgudbo, ku talax taga oo waxay samaynayaan ku waafaqo u qurxiyana, kaasaa dhib u geystay, anigu dhib uma geysan buu leeyahy. Anigu wax dhiba uma geysan buu leeyahay. Siyaru Aclaam Nubalaa, mujaladka toddobaad, safxada 364. Wa kaana Bishr Alxaarith, Bishrun Ilxaarithu wuxuu yidhi: kaana Zaa'idatu yajlisu fi lmasjidi. Zaa'ida wuxuu ahaa, Zaa'id ibnu Qudaama, kii masaajidka dhex fadhiista, yuxadiru annaasa, dadka wuxuu uga digi jiray, min ibni Xayin wa asxaabihi, Xasan ibnu Saalix ibnu Xayi iyo raggiisa buu uga digi jiray, ninkaa la iska ilaaliyo. Qaala Dahabiyu fi ibni Xay: maca jalaalatihi, isagoo Ibnu Xayi ahaa nin aad u weyn, wa imaamatihi, imaam ahaa, kaana fiihi khaarijiyatu, ra'yi alkhawaarij buu qabay. Marka masaajidka sheekh baa wuxuu usoo qasdaya, masaajidku soo dhex fadhiisanaya, qofku arka wuxuu oranaya: "Kaalay, iska ilaali Xasan ibnu Saalix ibnu Xay iyo raggaysa, maaragta waa khawaarij, iska jir, ra'yi alkhawaarij bay qabaan, ra'yi alkhawaarij ayay qabaan," buu oran jiray. Wa akhraja Abu Nucaym fi lxilya, wuxuu ku soo saaray mujaladka labaad, safxada 335. Qaala Caasim Alaxwal: jalastu ilaa Qataadata, Qataada ayaan u fadhiistay, Ibnu Ducaama Asaduusi, fadakara, wuxuu sheegay Camr bni Cubaydin, fawaqaca fiih. Camr bni Cubaydin oo raggii waaweyne Muctasilada ka mid ahaa waxbuu ka sheegay, wanaala minhu. Faqultu, waxaan ihi: ya Aba Alkhadaab, alaa ara alculamaau yaqacu bacduhum fii bacdin? Oo soo anigaa arka culammadii wax iska sheegay, culummadii oo wax iska sheegaya, soo anigaa arka bi. Faqaala wuxuu: yaa Axwalu, awalaa tadri, oo miyaadan ogeyn, ana arajula ida ibtadaca fayanbagii lahu, waxaa haboon, an yudkara xataa yuxdar. Waa ina soo maray atharka, laakiin waxaan hadda usoo qaadanay Shaatibi baa tacliiqiyey oo wuxuu leeyahy Ictisaamka mujaladka labaad, safxada 731, wuxuu ku leeyahy: famithlu haaulaai, kuwaan oo kale, laabudda, waxaan laga maarmin, min dikrihim watashhiiri bihim. Waa hadalkii waxaa la yidhaahdo hore inoo soo maray aan usoo akrinay ayuu ku tacliiqiyey. Halkaa marka waxaa inooga cad in mukhaalifka la radiyo oo mubtadaca warkiisa la bayaaniyo, iyo sidiisaba mukhaalifka xataa mubtadac ba usan ahaanin, qofkii khalad diinta ka galay in la radiyo min addiin inay tahay, gaar ahaan ahlubidacu inaysan qiibo lahayn oo ayaga in la radiyo dadka looga digo inay tahay min annusx lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walaimati almuslimiina wa camatihim, iyo inay ijmaac tahay. Ibnu Rajab baa ijmaca kusoo raray, waxaa soo raray Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, ijmaaca muslimiinta weyn iyo culammada muslimiinta. Taa marka ceeb maaha, cawrana maaha, wax laysku xumeeyana maaha. Qofkii hadda aan samayna isagaa waajib ka tegey. Haddaan olaan waa farda kifaa'i, dee ragga u qumay inuu ku ammaanay ahayd, inuu ku ceebeeyo ma ahayn. Taa marka xalqadaas halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Masalada inoo dhimana waxa weeye, ma lala tacaawuni karaa marka dadka ahlubidaca iyo xukunkooda muxuu noqonaya lala tacaawuno? Xalqada soo socota ayaan kaga hadli doonaa. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma bixamdika.